In adeero inaba hadday jirto qabrigaaga xaare, hadda codiga dubta inaad codso gabar ka hadlaysaa ujeeda Snapkaaga. Ina adeer bifadla iyo xushmo ina adeer codkaygaa soo gelin.
Okay. Adi
Waxaan rabaa inaan faryarey hoose aan ka baxo. Gabadhaan ma aqaan, weligay ma arkinin, shuqul iyo shaqana iskuma lihin.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddaa inaba xushmad ii haysid oo inaba ay jirto qadarin aynu isku leenahay. Anu gabar fanaanada baanahay, gabar ummadda Soomaalida udhexaysaanahay.
Aha. Aha.
In adeero inaba hadday jirto qabrigaaga xaare, hadda codiga dubta inaad codso gabar ka hadlaysaa ujeeda Snapkaaga. Ina adeer bifadla iyo xushmo ina adeer codkaygaa soo gelin.
Okay. Adi
Waxaan rabaa inaan faryarey hoose aan ka baxo. Gabadhaan ma aqaan, weligay ma arkinin, shuqul iyo shaqana iskuma lihin. Adigaan iyada iyo adiga adaanba ku aqaanaaba. In adeer faryare bidix iga saar.
Haddaba qofkaan ahay baad i baran doontaa. Adiga ma ku duubin, cod aad leedahayna ma duubin, kuumana quuro. Boqorad baad agteeda ka tahay, in adeertay baad tahay.
Good, thank you.
Jas waxaan idhi uun nasteexa hawsheedii waa dhammaatay, because waxay diidayaan ay adiga codaad leedahay ka warwari ku seexo ku soo toos.
Maya, aniga daraamada tan gabadha tan ani iyada iyo adiga adaanba ku aqaanaaba.
May
Weligay baana caysh la.
Maxaa rabtaa?
Halo.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Cabdixakiin oo dhegeyso.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
In adeero horta i dhegeyso, waa wada hadlaynaa.
Haye.
Anigu inaan kula soo ima soo wacanin.
Yes.
Cabdixakiin oo dhegeyso.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
In adeero horta i dhegeyso, waa wada hadlaynaa.
Haye.
Anigu inaan kula soo ima soo wacanin.
Yes.
Okay, waayahay. Qofka bini'aadanka horta qofka la iskama caayo.
Haye.
Oo inaad ani intaad ilmahayga u gudbi lahayd, in adeer oo carruurtayda ka abtiga u tahay u gudbi lahayd, inaad at least aniga i caydid bay ahayd. Ma fahantay?
Haye, waaba ku caayayo, video aad leedahay baan haya, hadda kuu soo dirayaa, haddaan ku caayaya.
Okay, male aniga waxa artid iga soo samee, in adeer, laakiin
Kaama soo samaynayo wallaahi, video runaan kuu soo dirayaa ood og tahayna goortuu ahaa.
wax allaale wax artid iga soo samee, laakiin hal in adeer aan wada hadalno.
Soo daa sheekada, hadalkaaga soo daa. Okay.
Aniga waxa aad ka hadlaysid iyo waxa meeshan ka jira hadda, wallaahi oo bilaa haddaa lagu yidhi waxaa jira, haddaa la ii sheegay, waatay dhaguhu maa iga da'aan.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Qof kasta qabrigiisuu xaarinaya, in adeer, ma garatay?
Wa that's true, waa run.
Ya.
Ha.
Aniga wax inay jiraan gabadha aad ka hadlaysid noloshayda xala iigu horreysa.
Haye.
Waataana nabad ku noqon baan ku yidhi, diyaaradda nabad uga tegin.
Okay, waa ku
Nolol aan arko hadda iigu horreysa. Ma fahantay?
Haye. Haye.
Qofka waxaa la yidhahday maxaan ku rahday, weedha ka hor lafta isii lama dhaho.
Haye.
Horta inaad aniga every history have a two side, inaad aniga waxayd weydiisid bay ahayd oo waxaan isa ku dhacaynaa dhahdid bay ahayd.
Haye. Okay.
Ma fahantay?
Okay.
Qofka markaa wixii aad ka dhaadhacsiisid baa qofka la isfahmaa.
Ha. Haye.
Ina adeersaad adigu dhibaato in lagu geysto u neceb tahay buu qof walbana u neceb yahay.
Ha. Waa runta.
Ma fahantay?
Waa runta.
Aniga wiil aan xushmad iyo walaalnimo ahay bay Cabdixakiino, whatever happen iyo adduunka waxay saa isku tihiinba.
Waa run.
Ma fahantay?
Haye.
Marnaba aniga ay aniga ilmaha yararkay ay kaama geyno, laakiin inaad wax ii sheegtid baan isku leenahay, in adeer, waynu kala xishoonna.
Haye. Okay, inaadeer aan kuu sheego.
Ma fahantay?
Aan kuu sheego. Okay, aan ku warramo inaadeer.
Xalay xalfad baan joogay, xalfaday gabadha timaaday, gabadha xitaa haddaa la ii sheegay in ay gabadha heer iyo hawla isla gaarteen.
Okay.
Xalay xalfaday timi, shicibkaasay ka mid ahayd. Markay ii timayna igu tiri gabar ina adeer taaba baan ahay.
Haye.
Saa ajligeed baan ugu soo mahadceliyay haddaad Snapkayga aragtay oo magaceeda markaasaan dib ka xasuustay, in adeer, ma garatay?
Okay, maanta kumay soo wicin miyaa? Dib kumay soo wicin, kuma odhan saas ii dheh.
May wallaahi, ilaahayow hadday tiri aanan nabad nabad diyaaradda ku korin.
Okay, aan ku warrama. Okay, nasteexa aan ku warrama.
Haye.
Horta cayda aan ku caayay waynu ka heshiinanaa oo ilmaha aan abtiga u ahayn aan caayay, taas waa mid. Ta labaad,
Haye.
codad baan kuu soo dirayaa.
Haye.
Soomaali iska dhaafe, Harti oo dhan baa og, Daarood oo dhan baa og, Islaam oo dhan baa og.
Haye. Haye.
Aniga keliya maaha qofkay caayayso.
Haye.
Haddii
Soo ima soo wacanin.
Yes.
Okay, waayahay. Qofka bini'aadanka horta qofka la iskama caayo.
Haye.
Oo inaad ani intaad ilmahayga u gudbi lahayd, in adeer oo carruurtayda ka abtiga u tahay u gudbi.
Okay, waa fahmaya.
Magac kalena waa lagu sheegaa.
So marka waxaa rabtaa lawyer kuu ogolaaday inaad meesha ka guurtid oo meel kaleeto Soomaali jahliyad isla
Jarmalka.
No, inuuna ii ogolaanina, iyaga ay xasuusiyeba inay ilmahayga dileen.
joogto.
Salma, anaa fahmay waxay rabto. Malkheer waxay ku leedahay irbadii lagu duray ayuu ilmahayga xanuunka ka qaaday.
Ha.
Waxaan rabaa looyar u soo dhiciya xuquuqda ilmahayga.
Jaaliyad iyo taasna waxba iskama gelin.
Yeah.
Jaaliyadda Soomaalida iyadaaban la aqoonsanaynba.
Okay, taa marka waa taa waxa weeyaan maxkamad waayo cirbadii dadka ku durtay baa dacweynaysaa weeyaan. Waa gooni kaleeto.
Yes, waxay u baahan tahay looyar u soo dhiciya xuquuqda ilmaheeda.
Because eg sababtaan u keenay meesha anaa idiin sheegaya, sababtaan meesha u keenay, idinku dad badanoo ka aamusay baa jira, laakiin anigu markan wixiiba aanan waxba u haysanin oon iskaga aamusnaayon, dee doqon iska aamusan ahaa, ayaa waxaan dhahay waan daalay, meel faamilka ku badan yihiin baan degayaa, waxaan rabaa inaan nasto.
Ha. Ha.
Adeerkay baa Maraykan ka yimiday, walaashay ina Axmed baa halkan degan, hal ilmo weyn bay haysataa, wiil kalon walaalnahay, hebelkan kale. Eeg codadka markaan isdhaafsanay baan kuu soo diray, waa turjumanaysaa Salmay iyo qoraalada.
Waa baby baby imaada fahmin.
Waxaan rabaa inaan halkaa u sameeyo oon halkaa u guuraan doonayaa ee ii caawiyaan ku dhahay, gurigana iga fasaxa.
Imaada fahmin. Waa la rabaa. Haye.
De waana tegey.
Haye.
Waxay ugu dhaheen Haysan waa gobolkan deganahay, Haysan ilmahaaga xaq buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay ilaa intuu noloshiisa hadduu gaadho 10 sano la tijaabinayo oo dhiigga sida sanad kasta loo baadhayo, hadduu gaadho 11 sano dhiiggiisa la baadhayo ilaa intuu ka gaadhayo 18, ina xaqiisa inta la baadho maalintuu 18 gaadho, hadduu maskaxdiisu ay shaqayn weydo, in hantidiisi uu noloshiisa ku noolaan doono la siinayo.
Haye. Ha. Ha. Lacagaa la siinaya. Waa garan Sweden bay ka dhacdaa. Sweden. Ha. Taa anaa ku og sharcigaas anaa fahamsan.
Marka Haysan baad ku leedahay, waa inaad Haysan dhex deganaataa.
Waana run midaa horta ku sheegaya, midaa ku sheegaya. Waxaa run ah oo ku huwaa mataqaanaa ilmaha haddii dhibaato soo gaarto oo maskixiyan ah, iskaba daabo cunugaaga oo cirbadda aad sheegayso way haleysa aad leedahay. Ilmaha ma aragta qalqaaliga markii diagnose la siiyo sida ADHD oo kale markii la siiyo 18 sano markay gaaraan xaq waxay u leeyihiin inay lacag weyn ay ku dhuftaan ilmaha. Markaa 18 gaaro lacag waa la siiyaa. Taa dhan waa ogahay. Iskool Tilstone aan lahay Sweden ahaan, iskool Tilstone aan lahay. Adiga as a mother, adiga ahaan hooyo, hadda maadaama sheekadaada maanta o dhan dhegaysanaynay, anagana waxaan doonaynaa inaan kuu istaagno. Waxaad tiraahdaa saddexdan wax haddii aan helo waan degayaa, tusaale ahaan. So saddexdii wax inoo sheeg oo maanta qalbigaaga adii dejinayo, sababtoo isku meel baa maanta o dhan kusoo laalaabanaynaa, isku problem baa maanta o dhan ka sheekeynaynaa. Anigana waxaan doonayaa solutionka inaan focus ka saarno.
Yaa
Okay, anaa kuu sheegay, baby.
Haye.
Kow.
Kow.
Gabadha inuu ku caawisay rabtaa.
Sug haa haa, Salmo weeyaan, waa Salmo.
Eeg, adiga aniguna waxba isku ogeen. Waxaa tiraa Madaahir Cali Sow baa u tegayaa, may dhegeyso.
Okay.
Waxaa tiraa Madaahir Cali Sow qolkiisaan tegaya, hay caawiyo ama Soomaalida ama reerkaygu hay caawiyaan baa tiri, ma garatay?
War Daahir Cali Sow xataa anaa u geynayo.
Reer maya, sug Salma, anaa kuu sheegay.
Ha ha.
Haa, reerkeenna caawimaad ma kaaga soo socoto, qabiil dhan iska dhaaf, waa kow. Soomaali weyn baa ku caawinaysa, Salmaana ka kow ah. Marka ama arrintaada sida wax u jiraanoo dhan u sheeg, waraaqadihii iyo sawiraantii oo dhanna waad haysaaye, ama anuu sheego.
Maya, sheekadiiyo ku soo celini, sheekadiiyo ku soo celini,
Haa, iska daa sheekadana ku soo celinin,
Haa, okay.
iyo ku soo celini sheekada. Keliya
caawimaada saxda u baahan
Okay.
waxaa rabaa caawinaadda ay u baahan
tahay ma u sheegaa mise adaa u sheegi?
Pointiga wixii ay u baahan tahay hadda just now.
tahay. Ha, hadda
Yes.
Haa, okay.
waxay u baahan tahay yaa rabaa inaan fahmo.
Kow, waxaan u baahanahay in lawyer lay qabto.
Looyarku marka ma looyar oo ii sheeg dacweynaya ilmihii wixii cirbadda ku looyarku maxaa ugu baahan tahay? Looyarku muxuu qabanayaa marka ii sheeg?
Lawyerku inuu xaqa ilmaha u soo dhiciyo.
Haye, kow.
So hadda maadaama ilmaha xaqoodii aysan haysanin loogu talagalaa ka wadaa.
Haa, ma haystaan.
Xaqa marka waa maxay ilmaha qof haayo? Maa ka wadaa masan?
Xaqa wax weeyaan sida iminka gabadhii iminka meesha may ka degtay baan u malaynaya, gabadhii yarid hibo way ku jirtaa meesha.
Adi ii sheeg gabadh iska dhaaf.
Inay haddii kindergartenkii hore laga soo eriyey warqadaha aroortan warqadahan iminka kuu soo diro caawa dhan baad turjumanaysaa, aroortan adaa ka soo jawaabi doonaa.
Meel special in la geeyo. Waa fahmay, waa xaq caawinaad marka hadda kula fahmay. Kow.
Haa, daycarekoodii baa laga soo saaray, daycarekii dadka xanuunsanayana lama geynin.
Kow. Haye.
Anaa gacanta ku haya, anaa gacanta ku haya.
Lama geenin. Okay, taa waa kugu raacsanahay. Kow. Taa kow.
Okay, anaa gacanta ku haya.
Haye, waa ku fahmay. Haye.
Xaq inay u yeeshaan inuu lawyerku u doodo inuu daycare ay aadaan. Daycare ay idinka idiin soo fududinaya, kindergarten baa la dhahaa.
Waa xaq way u leeyihiin.
Ani
Haye.
Weli way yaryihiin, waa 3 sano iyo
abayo ta wax yar wax yar ma ku darsan karaa?
Waa idin baryayaa. Hob hob, waa ku darsan doontaa ii kaadi.
Ruuxee.
Waxay u baahan tahay keliya rabaa inaa ogaado.
Hay hay hay.
Gabadhan waxay tiri number one Soomaali weyn.
Okay, waa lawyerku wuxuu u doodayaa nafsadooda ilmahan because
Basically maadaama ilmaha meesha xanaanada carruurta caadiga ah laga soo bixiyey, meel special ba ilmaha in lagu hayo u baahan tahay. Meesha specialkana dowladda kama helaysid. Adigana maamo daashaa tahay, lawyer waxaa rabtaa kuu doodo dhibaatadaada ugu sheekaysid. That makes sense, waa kula fahmay.
absolute, waad fahamtay qaali.
Kow. Haye.
Kow waa taas. Ta labaad, maadaama hadda annaga gurigeena lagu dhahay ka baxa, ina annaga Soomaalina qaadato guri weyn noo kirayso oo calashaan kirada aan kaaga sheekanayo waxa weeyaan Jarmalka haddaad gurigii hore jajabisay waxaa lagaa reebanayaa deebeejiga.
Haye. Haye. Ha, waa garanayaa.
Haddaad magaaladii tuuladaad deganeyd ka tuulo kale u guuraysidna, sharaankiyadii marka kabadhadii wixii iyo adduunkii aad furfuraysayna waa iska kharash.
Okay, caawinaada labaadna waxa weeyaan guriga aa hadda degan tahay inaad ka baxdid, in laga guri kaleeto fiican lagu dejiyaa doonaysaa.
In layga raro guri fiican
Taa laba weeyaan. Marka adi horta ma shaqaysaa mase ceeraa qaadataa?
Oo maxaan shaqaynayaaba, iyagii baaban hayaabe.
Sidee gurigii
Bas marka mayta wax yar ii kaadiya.
Weydiinayaa imika.
Geeyo, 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 wax yar ii kaada baayo. Guriga in lagaa ii sheeg saaro oo guri fiican loo geeyo, taa isla looyarkiya kusoo dhicin doono oo tii koowaad bay kusoo hoos laabanaysaa. Haye.
Sax.
Ta saddexaad?
Bes, ta saddexaadna in aniga hadalkan bilaa macniga iyo qabiilkan iyo adduunkan layga daayo, because aniga iila dhaqma sidii waxaan ahay qof waalan. Waan waalanahay walaal.
Maya. Qabiil ha, okay, sida qof waalana kula dhaqmayna dhib ma laha.
Wax ma kugu darsan karaa, baayo?
Wax yar ii kaadi, hub baa ku siinaya ilaah wejigay, wax yar ii kaadi.
Haye.
Okay, haddaa si fiican u fahmay. Marka problemka looma taliyaan haysta, problem muddo dheer haystay baa jira. Okay, haddana waxay u baahan tahay lawyer inay qabsato, lawyerka oo hadhow ka caawinayo ilmaha caawinaada, sugsug, caawinaada xaqay ilmaha u leeyihiin iyo meesha tegi lahaayeen se ayadan u nasato. Number one. Number two, gurigii hadda ee degan tahay bay doonaysaa inay ka guurto.
Alla alla Salma, isug isug, mid baan kuu sheegaya. Nasamideeda maad rabtaa inaan nasto?
Ha.
Wiilkaygii ha layla soo hadashiyo walaalo, saki way garanayaan.
Kaas Daahir Cali soo ku direynaa, xataa reerkiisa ceebeynaynaa. Way ku qasban yihiin.
Diraya anaa kuu soo dhamaynaya berrito, hadda luuqa iisoo gal, berri baan la wada hadlaynaa xaafadaha.
Wiilkayga ii keena.
Geeyo, gabadhan way kaa careysan tahay. I don't think inay
14 sano 21 iyo 25 iyo 24 haddaad ku dhasheen, anigu 14 sanaa ku dhalay.
Ha iga caraysnaato, laakiin waa khasab inaan la hadlo. Sida iga aamusa.
Walaa, haddaad mas-uuliyaddaa qaadaysid inaadan anaa luuqa
Waa 12 jir.
Salmana uur bay leedahay.
Mida kale, Salmana uur bay leedahay.
Salma, dadka dhan baan dejiyaa, looma taliyaan saa ula fahantid.
Fiicne aas maqalna kowdhe.
Caadi.
Okay, muud bal geeyo, waxaad u bal horta bal waxay rabto han fahanno.
Hal mar wax ma kuu sheegi karaa? Waa bixi rabaa, baay.
Hoobay sug walaa wax yar.
Ah, obay sug, hal mar ha fahantay Salma. Salma weydiiso waxay rabto.
Aniga ima fahmaysaan. Aniga maanta oo dhan aa wada sheekaysanayna kulligiin.
Raacay Salma, iska daguun, adaan ku raacaya, bes.
Maya, dhib male.
Wiilkaygana Daahir Cali baa ii soo dhicinaya.
Maanta oo dhan Fiiri, aniga midaan ku sheegaa, fiiri ahe Wiilkaaga waxaa kaa haysta reerkii kale, soo maaha?
Intaa kale la qabo.
Reer kale hadduu kaa haysto, anaa ku geenayo qolol lagugu caawinayo oo qofka reerkiisa xataa contact lala sameynayo, maadaama wiilkaaga yahay. Taa waa ku sheeg, waa kugu caawin karaa. Koo taa weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan lawyer baad u baahan tahay oo ilmaha xaquuqdooda kuu soo dhiciyo baad u baahan tahay lawyerka. Markaa aniga sida aan kuu sheegay dhanka warqadahaaga, haddaa igu aamintid, dowladda waxaa isku dayayaa lawyer free in lagu siin karo. Haddii lawyer free ku shaqayn weyso, isla meel kaleetaa lagaa caawinayaa.
Free waxba ma qabto walaalo Salmay.
WhatsAppkayga xubbi baa haysa, xubbi baa ii kaa soo qabanaysa, wax kasta anaa kusoo siinay.
Walaal, lawyer Free hadduu ilmaha markay ku saabsan yahay wuu qabtaa.
Looyarka freega waxba ma qabto, waayo dowladda lacag ka bixinaysa, isna dowladdu la doodaya, waxay iyadu la doodaysa haysatana waa dowlad.
Kaas waxba ma qabto,
Looyar free waxba ma
Waa ogahay, laakiin
Barfaadka fiican.
dowladdu inaa fahantaan weeyaan. Dowladdu markay arrinta ilmo soo gasho, ilmaha waxa u roon bay dowladda sameysaa, laakiin waxaa u malaynayaa looma taliyaan dhibaatadeeda si fiican looma fahmin.
Iyadu dowladdii bayba haysataa ee ku leedahay xanuunka ilmahayga iyagaa ku keenay, ku leedahay dowladdii bay iyadu haysataa gabadhan.
Ma dhakhtarka eeg, dhakhtarku dowladii buu matalaa, moogtahay inaan la ceebeeyo ma rabaan.
Dhib male, marka lawyer lacag leh loo qabanayaa.
Salma mayna fahmin, gabadhan waxay haysato waa dowladda ay leedahay irbadaad ku durteen baa ilmahayga xanuunka ku keentay. Ilmahayga xanuunka kuma dhalanin, buuggiisii dhalashadan hayaa ku tiri wuu caafimaad qabay 2 sano ilaa intuu ka gaadhay wuu fiicnaa uu zibinka marka talaalkii toddobaad lagu diray ayuu xanuunka
Cirbadu cirbadu waa dhanka hosbitaalka weeyaan, dhanka hosbitaalka okay, horta dhaawacan ilmaha cirbada lagu diro aa sheegaysid iyo cuduradan gadaal ka imaaday wax hadda la xalin kara ma aha.
Walaalo, way dhacdaa.
Ilmaha markay weynaadaanna xaqooda way helayaan markay 18 gaaraan. Lacagtoodan anaaba hadda kuu sheegayo laguma horumarinayo. Haddaa sharci dib u fiirisa, adiga laguma siinayo lacagtaas oo ilmaha lagu dhaawacay.
Ilmaha la siinayaa hadhow.
Laakiin adiga xaq ha adiga laakiin xaq waxa u leedahay caawinaada ilmaha intay saan yihiin, caawinaadeeda xaq u leedahay.
Looyarka dowladda eeg, looyarka ay qabsanaysa
Dhanka
Ma raba Salmay.
lacagta ana lacag looma baahna in loo kaasho.
Geeya in yarsug Salma, anigu lacag ma rabo, waxba kama raba dadkan.
Muhiimadda waxa sugin yar waxbaan fahansiinayaa dadke.
Waxaan ka doonayaa inay i daayaan, gabadhayda yar ii soo celiyaan, ay ogaadaan inay dhibka iyagu ii geysteen.
Eeg looyarka imika
Waqtiga ilmuhu 18 gaadhaanna in loo doodo.
Umal Khayr, looyarka aad u baahan tahay Salma sugu xirbaan sheegay, looyarkay u baahan tahay lacagtana lacag xitaa qofna ugama baahna.
Taa waa sameynaynaa.
Marka u horeysa looyarkay la kulmayso lacag ugu badnaan haddii cirka u kacdo 500 u qaadanaya, kadibna $50 bay bishii u goyn kartaa. Qofna waxba ugama baahna, qofna caawinaad ugama baahna. Ee muhiimaddu waxay tahay qaabka u mari lahayd, siday u mari lahayd, maadaama iyadii carruurtii ka daba jiitamayso, qof caawiya, ballantii usoo qabta, meeshii u raaca, hawshu halkaasun weeyaan, ma fahantay?
Anaa u sheegay. Ha.
Wax ma ku darsani karaa?
Ku darsaa baayo. Bitte schön.
Quraxay, waxaa dhahday kindergartenka ilmaha lagaa soo eriyay, waxaa u baahantay kindergarten special ah. Haddaa rabti luuqa kugu soo qorana, Eingliederungshilfe la dhahaa Jarmalka oo ilmaha oo ha aba Iyaka inay kuu geeyaan waay quraxay kindergarten oo ilmaha.
Waan haystaa, qaali ii dhegeyso, waan haystaa taas. Way ii geeyeen, in yar isuga walaal, kaa waan haystaa, wayna ii geeyeen. Haysan ku qor Failbrook Limbrug baan deganahay. Failbrook Limbrug markaad ku qortid.
Ah, Limburg waa garanaya, ha.
Haa, Limbrug wiil yar baa ku dhintay Failbrook Limbrug. Dan wiilkaygu wuxuu dhiganayay meesha uu wiilkayga ku dhintay. Albaabkay u fureen, way iska ilaaween. Wiilkayga wuu baxay, biyuu galay, wuu dhintay. Waad ogtihiin soo ma?
Ma maqlin, laakiin waa laga yaabaa.
Haa, meel kastana haddaad akhbaarta meel kasta ku qortin weydii soo baxaya. Dadkii oo dhan baa ka kaxaystay, anna waan kasoo kaxaystay. Xataa Jarmal cadaana ka kaxaystay, iskuulkii waa la xidhay, anna waan kasoo kaxaystay dee.
Okay, markaad ka soo
Halkay geynaya?
Ku kale muu jiraa marka oo kuu dhow Limburg?
kaxaysato ama dhahda meel kale ha geeye mid kaleeta waa bedelan kartaa.
Dee meeshii kalea la raadinayaa hadda. Waa meel waxaan degannahay tuulo, waxaan ku xidhannahay Salmay, agagaarkeeduba biyo yihiin oo laga wada cabsanayaba.
Meesha kalaa haye. Ha, so taana waxaa ku xalin kartaa inaad
Dee marka haddii
Saddex ciyaala ku
ka guurto meeshaa degan tahay.
waa layga soo eriya, waxaa tirahdaa meeshii baa la baneeday, mid kalaan raadinayaa.
dhintay, saddex ciyaala oo midna Eritreyaan yahay, midna Carab yahay, midna Jarmal yahay baa ku dhintay
Okay, tan lawyerka wax makaa siini, makaa sheegi karaa abaayo, waa bixi karaa.
oo autism haysta.
Lawyerka oo kale maalinta u tegaysay waxaa qof oo turjubaan kaxayso oo kuu dhow Hessen agagaarkeed. Ani Niedersachsen aan deganahay. Waraaqadahaaga keen, then lawyerka u tag. Lawyerka waxa ka cabaaday sidoo kale u sheego Fehlbehandlung aa dhihi kartaa, Schmerzensgeld oo ilmahayga u rabaa sidanay ahaayeen. Lawyerka markaasaa u tagtid, marka oo la tashatid, then kabacdi wuxuu ku dhahaya jidkaas iyo jidkaasaa marayna. Ee maalinta waxaa fiican quruxa inaa qof kaxaysatid ya.
Sheegsan waa isku dhownahay, follow baan kusoo dhahay, follow isoo dhahay qaali. Niedersachsen waa isku dhownahay, follow isoo dhahay, follow baan kusoo dhahay, waa maanaq dus maanaq.
Ani Hannover jooga. Hannover iyo Limburg ma isku dhow yihiin?
Haa, waxoogaa adi hal saac badh meelahaas isku jiraan.
Ay isku dhow yihiin ungefähr laba
May, ani abay ahaan taloon baa ku siinayaa hada maadaama dhahday kindergartenka oo meesha ilmaha tagaan waa la iga xiray. Ani only waxaan ku siini karaa talo saa adi haa gina wax meelaha jidadka u mari lahayd, antaraagyada xareysani lahayd iyo haa.
Hadda kutusayba waa waxaan iskala soo quusanayba huno. Waan maray antaraagyadaasaan haystaa, jidadka sheegaysid baan maray, waan soo daalay huno.
Haa, gina un ugu dambeyna maalinta lawyerka tegaysina qof kaxayso.
Ani Salma heedha waa qof uur leh, intaasoo dhan dhibaatada uma dul qaadan kartay, qolkay saaran tahay inay ku caawisay diyaar u tahay.
Caadi waa caadi baby, ayadaa iga dhib badan, ayagaa iga dhib badan baby.
Lambarkaaga ha lambarkaaga luuqa u dhig, iyadana lambarkeeda kuu soo dhigto si aad ula hadashid, luuqa iskagala hadashin berri tooloo kale waraaqadaha muhiimkaad ugu dirtid ay kuu caawiso. Waayo anu waraaqadaaga waxyaabo badan oo muhiima ku qoran oonad sheeginna lagaa caawiyo. Salma u dir berri toole. Intaasaan kaaga sii tegaya qolkan waan ka sii degaya insha Allah.
Anna waan sii degayaa. Tan wiilkana Umalkhayr huna waan gelaynaa. Luuqa ii soo gal, ila soo hadal iminka, WhatsAppka igala soo hadal, beri toolaana xaafadaha la hadlaya waan sii dayayaa.
Ha, tan wiilka waa tan ugu dambeyso genyo, tan wiilka ka caawiya, laakiin tan ugu dambeyso wiilka ha noqoto.
Seexo.
Ayada hadda muhiimadda waxa weeyaan hooyadan inay hesho ilmaha labada carruur meelay geyso.
Maya, hadday rabto inay la hadasho, eeg wiilka beriya saa dambe toona lama soo boodi karto, mana soo qaadan karto.
Salmaay.
Ha,
Moogtahay muhiimaddu waxay tahay inay la
La Salma miskiinsana
sax.
hadasho.
naa, dadkani wiil lama soo dhicinayo, Salma ay miskiinsana.
Salma aaway, waxyar mala hadlaa Salma?
Maya, looma Talyaani hadday ku tiri
Salma, wax yar mala hadlaa?
Wiilkayga
anaa
Hal mar Hinde
aniga
kugu soo kugu
siiya bal.
gaalaa soo dhicin weyda, wiilkayga Soomaali baa
soo hadalsiinaysaa bes.
Fiiriya.
soo
Walaal Salma, mala
Maya.
dhicinaysaa.
May, inaad la hadashid un soo ma
yara hadlaa?
Hal mar.
rabtid, Umal Khayr?
Wax yar Salma mala
May muud gala bal, muud gala, muud gala.
Genyo anaa falow
Okay Salmaay
Hal mar Hinde
dhahay, falow
Ilmahayga
walaalo,
dhahay.
siilkaygaan ka soo saaray, siiya walaalo.
haddii ilmaha Okay, dhegeyso wax yar inaadan muud yara galaan hadle.
Hinde hal mar siiya caadi aamusantay.
Salmaay walaalo, run haddii la isku sheegayo inanta
Reer Guuleed Jaamaca uu isiiya walaalo, ilmahayga siilkaygaan ka soo saaray,
Dee looma Talyaani muud gala Hinde haa
looma
siilkaygaan soo
Talyaani.
Talyaani muddo haddii ilmahan la siinayo walaalo, maalintay dacwada u bilaabatay ee ilmaha loo soo kaxayn lahaabaa inantaa la siin lahaa, ma garatay?
saarnay.
Yaan waxba la iswarwareejinin, inantaasi siday xaqeeda ku soo dhacsanaysa iyo qolalka waaweyn ha la geeyo, ilmaheedana ha la siiyo.
Hindaay, eeg, inagu ilaa hadda waxaan maqalnaa Umal Khayr dhankeeda, anuu dhanka kale ma garanayo, aqoonna uma lihi, laakiin waxaan rabaayoo keliya, eeg horta ha qaylina, aamusba.
Ma amba walaa, wallaahi bay iga tahay, amba ma garanayo walaalo, amba ma garanayo.
Waxaan rabaa keliya, eeg, ani dadka kale ma garanayo, iyadoon baan aqaanaa, ilaa haddana dhankeedun baan maqlaynaa. Waxaan rabaa inaan aabahay la hadlo, aabahay u sheego, aabahay reerkii la hadlo, keliya gabadhiina ilmaheeda loola soo hadashay. Taasaan samayn karaa anigu, maahane ilma ma soo qaadi kara anigu, ninkii dhalay iyo reerkii dhalay iyo iyada toona ilmo umana keeni karo, kamana qaadi karo. Iyadu waxay tirnaan la hadlaa ii muhiima.
Ina Axmed aawe? Ina Axmed may waxa kaaga dhow Ina Axmede, Ina Axmedey.
May, inantan walaa dacwooyin bay ilmaheeda u bilaabatay, waana loo diiday ilmaha.
Huno.
Adeera ma kula joogaa?
Adeer ilama joogo, laakiin adeer arrinta waa ila socdaa.
Dee calashaan magaalo ma kula joogaa?
Haa.
Intuu Maraykan ka yimiday wiilkayga isagaa keeni karee, ha keeno.
Sax.
Intaad waxaasoo dhan ree xildiidkan meesha ku dooday intaad ka keentay, isagaa ree Faaraxa ka sii tag, isaga laba walaali kala dhaleeno habrodaag yihiin wiilka.
Waan la hadlayaa berri, anaa adeer u tegayaa. Wuu ii sheegay wax kasta, wuu ii sheegay.
Ha, wax kasta soo kuma sheegin.
Anigu midda kale, Umal Khayre walaala, qabiil anu wax la
Wiilkayga
Looma taliyo
yiraahdo
waa inuu soo kaxeeyaa
abaayo,
fahmi maayo.
meeshuu joogo.
Familienhilfe ma qabsatay?
Ilaahow may haystaan Dhabuub, ilaahow may haystaan gaalo, ilaahow may haystaan Oromo.
Wiilkayga idinka anu iyagan ka rabaa, iyagaa dhalay, anu iyagan ka rabaa.
Okay.
No more.
Waxaad samaysaa looma talyaane, waxaad samaysaa dhibaatooyinkaaga, ma taqaannaa, warqad inaad qabatid, ma aragtay, dhibco dhibco, kow, labo, saddex, afar inaad ku qortid.
Walaalo.
Marka kow, number one horta ha la xaliyo. Number one markii la xaliyo, labaa xalinaynaa. Laba haddii la xaliyo, saddex ha la xaliyo. Kas wixii oo dhan haddaa dhahda hal mar isku wada xalinaa, adna waa ku waalinaysaa.
Canjeero sida u kala koreysaa loo kala guro Malkhayre, ha iswaalin adna maskaxdaada ha iska daalin.
Meelna ma gaaraysid. Se u kala koreeyaan weeyaan. Tan ugu muhiimsan waxa weeyaan ilmahaaga inay hadda caawinaanta helaan, adigana aad nasatid. Taas baa ugu horeysa.
Adigu haysato gacanta ku hayso.
Looma Talyaan abaayo ma qabsatay Familienhilfe?
Aniga ilmahayga caawimaad idinka ugu filan iyo ummadda gaalada Ilaahay u diray, laakiin totalis anigu waxaan sheegayaa dadka meesha iminka ila saaran, kuwa i dhegaysanaya, Abaskuusha ka sii eeg.
Wuuna anu sheekadaada maba la socdo si fiican.
Reerkan waa Absame, ka sii deg waa Jidwaaq, ka sii deg waa Abaskuul, ka sii deg waa Ree Faarax.
Yaa kaa qaatay carruurta?
Ree Faaraxow, idinka i wasay, ilmaha iga dhalay, 13 sanaad igu wasteen, 14 sanaan ku dhalay, kama maarma, ilmahayga waa curadkaygii. Hadda haddaad ii keeni weydaan, anigu waa isqaawinayaa. Daa calaamad kiristaankaad ka qaylinaysiin daaya, intaan mudhis ka siiyaan telegramyada aadaya. One minute baad iigu keenaysaa ilmahaygii guriga, waxaa idinku ii qabanaya.
Okay. Ha, okay,
Looma Talyaan abaayo
Markaa wixii iyaga
hadda
Okay,
wasnaa
Iminka taagan ha la
horta bal walaa kala aamusa dee hala is yara
sheegayaa.
Tan iminka taagan ha la xalliye, kadib wixii ka
hay.
Tan gurigan wax yar ka odhanayaa, Salmoy.
dambeeya ta kalena ha la xalliyo. Maxaa khaldan?
Ha,
Salma
Tan gurigan wax yar ka
hay.
aamuso please.
odhanayaa. Tan guriga waxay tahay meeshan laba siyaabood baa guri lagu helaa, laba system. Ma inuu qofku shaqeeyo oo intuu shirkad u tago ama bareefaadba ha noqdee uu dhaho waan shaqeeyaa, loonkaygii waa kan, lacagtaasaa iisoo dhacda, fatraagii shaqadeyda waa kan, guri baan kaa rabaa, mise inay dowlad job center socialka oo kale qofka ka bixinayo uu ka soo qaado warqad caddayn qofkan anaga ka mas'uula oo guriga lacagtiisa ka bixinayna. Qayb saddexaad oo kale guri lagu helo ma jirto. Markaas sidee u rabtaa guriga in looga caawiyo Malkhayr? Taas iib ka jawaab Umalkhayr huuna.
Haddii intuu qof fataraag iyo wax qaado magaalo kaloo fog iga fogoon haysan ahayn loo guurayo, way isku eegaan Nimco iyo wiilasha la joogaba, laakiin magaaladeeda dhexdeeda ma garan karo dee sidii loo raadin karo, laakiin
Maya, ma laba system unbaa huna guri lagu helaa. Ma inuu qofku shaqaynayo
Laba sistemaa lagu helaa, waa runteeda. Waa in yani adigoo shaqaynaysid iyo inay dowladda ku siinayso.
Mid kalaa lagu helaa Looma Talyaan abaayo, Looma Talyaan, mid kalaa lagu helaa Familienhilfe haddaa haysatay guriga kuugu imaadaan, iyakaa xidhaa ku raadinayo guri weyn haddaa dhahda ilmahay guriga.
eeg dee iyagu xitaa hadday u raadinayaan labada, iyaga
Waa isla social.
Iyagu inta naa dhegeysta dee, anaa idiin sheegaye.
laftirkooda hadday u raadinayaan laba siyaabood unbay ugu raadin karaan, inuu qofku shaqaysto iyo inuu soshiyaalka u keenayo.
Gurigan iminka aan deganahay ee dhulka ah, gurigan iminka aan deganahay ee dhulka ah waa dhulka ugu hooseeya erasti
Ha.
Hay.
weeyaan. Intaan aaday, intaan ay isiiyeen fataraga libsalka iisoo heleen guri oo reer Jalmara leeyihiin, ayaa waxaa lay dejiyey guriga qaybta labaad.
Ha.
Qaybtii labaad marka la dejiyey, qaybta hoosena waxaa deganaa dadkii iska lahaa. Kadibna waxaa lagu yiri maayo, ilmahaygu aad bay u boodboodayeen, gurigun bay noo soo qoreen, maxkamad bay la geeyey, waana laga soo eriyey. Ninkii gurigan isagoo hagaajistay oo hagaajisto, waxa guri kharashkii adduunka kaga baxay oo Turkiya noo naxo, gurigu nagu soo celiyey.
Okay, marka ma dowladda marka kaa bixinaysa markii ku damaanad qaadatay, mase adiga oo shaqaynaya gurigaa soo gashay?
Iyadu marnaba may shaqaynin, dee carruur bay haysataa walaal.
Salma miskiinsana, maxaan shaqeeyaa? Labada qamcoodba xadhka igaga xidhanba waan ordayaabe, dheekeerna ma haysta xataaye.
Looma Talyaan, waan baxaya dhammaantiin, waan isalaamay. Horta waan kugu soo darsanaya ma hadday Jarmal noqoto iyo waxaan ku dhaamo dad waxaa joogo ku dhalado iga sii fiicanba, wax aqoonteyda waa kaa caawinaya wax kasta jidka saa u mari lahayd maca looyarka maca ilmahaaga. Ee ani tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa Soomaali ina oo familigaaga inaad talo u weydiisto wax private waa meesha, laakiin meeshan waa Jarmal, sharciga jirta, kor hadday u boodaan Soomaalida ma soo keenayan. Ee waxaa loo baahan yahay adinaa dhulka isku dhigtid. Mutakin house haddaa rabtid tag, wax kasta oo haddaa igu kalsoon tahay waaye waan kaa caawinaya jidkeeda.
Muta King House way ii diideen walaalo.
Ee waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ku garab galo, dhammaanteenna waan kuusoo duceyneynaa. Ee waxaan ku dhihi lahaa shtaak noqo, u dagaalan ee wax oo kharash oo noqda.
Ya.
Annagana hooyooyinaan dhammaannahay, waan kaa caawinaynaa, lawyer ha noqoto, meelo la taga ha noqoto.
Ya.
Taasun baa ku dhihi lahaa oo taladayda ah. Jid kastana haddii wax kugu adkaadaan aan rabti inaan kaa caawiyo, aan kugu dhaamana waa kaa caawinaya.
Absolutely.
Inta kalena maantana internetaa jira, ChatGPT aa jira, af Soomaali lagu bedeli karo, Google Translate aa jira, waxaasna waa isla eegaynaa. Khayr badanna waa kuu rajaynaya.
Walaalo, wax ma ku weydiiyaa?
Ha.
Walaalo, communityyaal ma jiraan miya sida Ingiriiska?
Annaga meesheena community way jiraan.
Ingiriiska Community soo eeg walaalo.
Jiraan, laakiin xoog ma laha
Oo iga raali ah, iga raali
Dhegeysano walaalo, one minute, because confused baan noqday anigu, waxba ma fahmin.
community.
Inanta waxay leedahay ilmaha layga qaatay, inanta waxay leedahay ilmo special need aan haystaa, ha la i caawiyo, lawyerkii xaggii guriga way ka dhibaataysan tahay. So I wanna understand in one point, is there any community, Salma, you understand me, walaalo? Is there any community, Somali strong community, inanta intay gacanta ku qabtaan u doodi kara, looyaro ku xiri kara, wax la qaban kara, oo ilmihii special needkaa nursery special need u soo saari kara? Jarmalka waxaa ma jiraan miya?
Waa tay haddaad sheegto, waxay tiri community Soomaaliya isku xiran oo i caawinaysa maba jira tiri, iyaga ka xanaaqsan tahay.
At all?
At all bay leedahay.
Maba u baahnid, adaaba raadsani kara.
So exactly.
No, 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 she walaalo,
Soomaali wax maba uga baahnid.
Laakiin Ilhaan waa fahma meesha ka socoto.
Somali community bay u baahan tahay.
Looma taliyaan 50 problem oo kala duwan ay sheegtay, meel oo laga galo iyo meel laga soo baxo oo la la'yahay, laakiin waa fahma dhibaatadeeda keliya looma taliyaan.
Okay, ilmahanay leedahay waa laga qaatay, intaa gaalada iima soo celin karto, waa ayo yaa ka qaatay?
Maya, waa Soomaali weeyaan. Soomaaliya miya mise Africa? Africay ku soo dhashay hal cunug hooyadiis 17 jira.
Baay Afrikuu joogaa ilmaha aabihii yaa haystay reerkooda, marka waxay u baahan tahay ilmihiin inay contact la samayso oo la xiriirto.
Geeyo anaa fahansiinayo Ilhaan anaa ku fahansiinayo problemkii gabadhaan haysata dhan ku sheegaa.
Ma Africa joogaa?
Gabadhan waxay haysataa afar ilmaa haysataa, gabar yariis ah iyo laba wiil oo special needs haysta. Kabacdi waxaa u sii dheer cunug kaleeto oo yaraan ay ku soo dhashay oo lala hadalsiinin oo Afrika jooga. Marka waxay ku leedahay hooyaan ahay, cunugii layla hadalsiin oo la ii diidayna halayla hadalsiiyo, labadan ilmo oo special needka haystane xaquuqday leeyihiin ha loo soo celiyo, gabadheedii yariistane oo 5 biri la joogto gaalada, 2 birina aniga la joogto ha laygu soo wareejiyo. Waa saddexdaas problem oo kala duwan ay haysataa.
Oo inantaa marka maxaa looga qaatay? Oo fahmay bay ilmaha Africa jooga.
Waxaa looga qaatay waxaa lagu dhahay labada special needska cunugta yar dila mar walba. Waxaa lagu dhahay markaa mase labada special needska aa kaa qaadano base gabadhaadi yaa bixinaysaa. Marka waxay tiri labada special needska aniga besaa fahmi kara maadaama hooyo ahay, wax siin karo gabadheedi yar oo dadka iska celin karto oo dhihi karto waxaan ma rabi iyo ha idilin in la iga qaado ayaa ogolaaday. Labadan kaleetana aniga hooyo ahaan u fahmayo guriga ha ii joogaan.
Ah, okay.
Waa sida haddii waxoo dhan laysku soo wada koobo, waxay u baahan tahay se sheegtay lawyer oo ii sheeg because ilmahan xanuunsan waa laga soo buriyey meeshii ilmaha lagu xanaaninaya, meel special needs baa la geeyey.
Duduwo, ha. Support.
Meeshaasna ayadaa kala soo tagto, hadda ka hor cunug baa ku dhintay oo shaqaalooyin fiican ma joogaan.
Waa maqlaya.
As a mother marka xaq waxay u leedahay meel kaleeto in la geeyo. Meeshay degan tahayna waa meel yaroo yaroo tuulaa weeyaan, taasoo ku qasban tahay markaa inay guriga ka guurto ee guri kala degto. Guriga ay ka guuri lahaydna looma ogolo, already guriga ku siinay meel naga fadhiisaa la leeyahay. Haddii guri kale aadi lahaydna lacagteedii uma haysto. So marka waxoo dhan waxay ku soo wada hoos noqonayaan inay lawyer hesho, lawyerka oo ayada u doodayo. Hal lawyer bisa u soo dhamayn karo dhibaatadeeda dhan.
Okay.
Saa ani u fahmay, looma taliyaan ma ku fahmay allahooge maanta wallaahi bilaah.
Looma taliyaan sidaasaa.
Yar baa isku aadaya, isagaa soo dhammaynaya wax kasta.
Waa isla fahmay maho looma talyaane.
Looyarkaan raadinaynaa
Haa haa, Salma waa
Walaalo, can I Loma Taliyane,
ka
saxsan tahay baby.
can I have a question? Let me speak to Loma Taliyaan.
Hay.
Huno. And okay, tolkii ma dhex gashay? Weli tolkaagii ma la hadashay? Waa adiga yidhi
Tolka haddaad soo xasuusisid waa baxnaaqayba haddaan noo kicin.
Tolka sug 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 Salma, anaa qac
Wale.
Ilhaanay walaal badhana gelinine iska aamus.
ka yeersiinaye. Aamu aamu geeyoy.
Me walaalo, I wanna understand because walaalo inanta diib.
Tolkii waxa walaal, tolkii waxay igu yidhaahdeen
Hee.
Wixii bay nagu soo celisay.
labada yaryarna waa ree hebela, waa geriyo, hadda waa Daarood iskala guraya. Een, tanna waa
Okay.
Kaca haabi adaa furta albaabkaas Ilhaani.
tanna waa Ogaadeene, Ogaadeenka u tuur.
Me walaalo, I need to understand walaalo inanta inaan fahmaan
Madaxweynaha Dumarland markay
Waxaasay ka
fiican.
soo dhasho waxaas dhan iyadaa dhammaynaysa ilmaheere.
sheekeeyeen, qabiil bay ku sheekeeyeen tolkii.
Muhiimaddu waxay tahay huuno hadda
Okay, so I wanna understand.
Adna xabashiyad baa tahoo, uraagaa tahoo,
Okay, walaalo, sug Looma Talyaane.
Tolkii kolley adiga way soo dhibeen oo waxba
geeya igu lahayd xabashiyada.
Caruurtaada yee tahay huno aan ku fahmay.
maysan u qaban.
Ma laha huuno, qabiil faa'iido male, tolna waxba uma qaban.
Maya, waan ogahay walaalo, inantu yee tahay, inantu soo abiskuul maaha.
Ilhaan laftirkeeda balo nooga qabto.
Caruurtayda aniga, caruurtayda
Walaal inaga daa ilahaanay qabiilka kor uga bax.
labada wiila xanuunsanayana waa geri,
Walaalo, can I speak to Loma Talyan walaalo? I wanna understand what's wrong. Looma Talyaane huno adiga ila hadal.
labada wiila xanuunsanayana waa geri walaalo, gabadha yarna waa reysaaq.
Dee walaal Ilhaan waxba ma fahmaysa, caawa dhan baa meesha saarnayd, waad maqlaysa kow hadda lagama soo bilaabi karo.
Maan maqlayn walaalo, qabiil maan maqlayn anu inantu aba iskuul iyadoo ka sheeganayso baan maqlay.
Walaalo aniga walaalo Ilhaan hala yaabina,
Nagaba daaba qabiilka walaal waxba ma taraya qabiilka Soomaalina
Abaskuulla maa walaal, anaa wasa Daaroodoo dhan baan wasaa, qabiil baan wasaa,
Ilhaan hala yaabina. Fiiri.
Was qaali was foorari foorari.
sinkooda baan wasaa.
Haya haya haya
No
Ilaahan ha ku soo
haya.
qabiil walaalo, fuck
hadal qaadin qabiil qabiil iyo waxaas naga
Acuudu billah.
Dhib ma leh, laakiin Ilhaan hala yaabina.
you qabiil walaalo.
Ilhaan anigoo idinla joogayaa ii sheeg derbiga madaxa ku dhufsano.
I just want to understand
So marka Ilhaan hala yaabina.
Qabiil qabiil idhigayso.
pointiga inanta inaan fahmaan doonayaa.
Salmaan la hadlayaa, Salmaay, Midna reerkaygaa iga dhalay aan anigu ahay.
Hay, qabiilku weydiidan Ilhaanay ku soco.
Kulli waa Daarood, Daarood dhalay siilkii hooyadooda wasan maxay qaban karaan markaa?
Adigana Daarood maa tahay? Adi Daarood maa tahay lama talyaane?
Anigana Daarood baan ahay, Daarood baa iwasa iga dhalay. Kii koobaad Daarood baa iga dhalay.
Hay.
Waxaba dee isku gege.
Ha, waa Daarood hadda okay.
Haye, haddaba Umal Khayr, hadal iyo dhammaantii hadalka muhiimadiisa iyo meesha u dhintay aanu dul nimaadno. Muhiimaddu waxay tahay inaad looyar u baahan tahay kuu soo dhiciya xuquuqda walbood u baahan tahay, wax walbood rabto inaad kala hadasho oo kuu bareefaad adig kuu gooniya. Bas la fahanay? Okay, bas looyarkaan raadinaynaa. Kharashka ku baxaya waxaasoo dhan wax qof looga doonaya maahan. Marka u horeysa waxa hadduu cirka aada 500 buu kaa qaadanaya, waxa kalena waa loo yaryaraynayaa. Aniga iyo Nimco iyo adiga.
Walaal, looyarka bareefaadka 500 iyo waxaa ma qaadanaya.
Walaal, halka maree lala fadhiisanayo wuu qaataa shan boqol buu qaataa.
Anaa haystaa, anaa haystaa looyarka aan kuu soo diraya hadda warqadihiisa
Naamaya asiya wax 500 la dhaho ma jiro qaal looyarka hadda wuu bedelmay.
Na
anaa siiyo walaal ilaa 2022-kii.
Ha yidhaahdo huuna looma talyaane, wuxuu yidhaahdo annagaa bixinayna bas.
Idhegeysta,
wuxuu yidhahdaa aniya Nimcaa bixinayna, ka waran?
idhegeyso, idhegeyso. Nimca waad aragtay aniga lacagahayga, Nimca maad arkin
Dee lacagahaaga caaw dhan maad sheegtid markaad leedahay dhibaata ima haysato.
koontada walaal ina Axmed ka wareysta warqadaha koonta suuqa magacaygu ku qoran yahay oon intaasoo qof u diray oo ninka foormitiga ah xataa
Waayahe, maxaad rabtaa, Umar Khayr? Ile meel lagugu yimaadaa qurux badane.
Geeyo walaal, may maqashaa?
lacagahan ku Mm.
Geeyo, may maqlaysaa? Gabadhan caaw dhan baan waxaa laa dhibaatadaada wada sheego, waxba ha qarinin, soo wada bax.
Maxay tahay waxay qarinaysaa hadhay? Bal adigu sheeg.
Walaal, gabadhan lacagaha lagu leeyahay lacag 50 ku gaaraysaa wallahi lagu leeyahay, oo gurigaas kokow iyo gurigeedu meel walbuu jajaban yahay, ma garatay?
Oo lacagta maadaama ciyaalkan xanuunsan jajabiyeen, miyayna dowladdu ka bixinin?
Walaal eeg waraaqado iminka Rudwaankiina soo ma garanaysa, Rudwaan Raage dowraan buu ka soo wada qaaday.
Haa. Haa.
Isagaa hadhow toladan iisoo dir ku dhahdo wuu iisoo dirayaa, haddaad adigu ii dirtirada wuu kuusoo dirayaa.
Haa.
150 ganaax oo kale meel ka socda ayaa macnaha sheekadana wax hadda ku dhacay maaha, ma garata? Waa wax marka sheekadu ku bilaabantay ciyaalkeeda xanuunka iyo waxan intay mashquulsanayd arrimo ku dhacay gabadhan, ma garatay?
Sax.
Dan wixii oo dhan hadda too much bay noqdeen.
Dee waa caadi, meel baa jirta dowladda la tago 3 sanay kugu qaadanaysaa.
Yaa
Waxa deyn lagugu
Oo saddexda
saddexdaas sanay ka
leeyahay oo dhan waa lagaa
sano
calaacalaysaa, saddexdaas sano
cafinayaa.
markaa maanaad gelinaysaa shuufo, maanaa
guri la'aan baa ku dhacaysa hadhow.
Shufo maaha, 3 sanaa lagu qabanaya.
shuufay gelinaysaan markaa,
Saddexda sanana waad maxaa la dhihi jiray dembi.
maanaa shuufay gelinaysaan ilaa nima imika innaga waan ismaqlaynaa dad
Marka haddaa
Waxay tiri
baynu biniaadana.
shufo lagu geliyo 50 ku yaa kaa bixinaya?
yugan amtidaan ka cabsoonaya geeyo isug, waxay tiri lacagtaas haddii hadhow la iga bixiyo yugan amtidaan ka cabsoonaya inay igu dhahdin bakhayr mas-uul baa tahay, ilmaha soo wareeji.
Waaye Umal Khayr huuna, ilaa runta laisku sheegaa wanaagsan inaan Nimca dalmuud gal. No, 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 dowlad eeg uno waxba iskagama xidhna dayn lagugu leeyahay iyo ilmahaaga.
Warreemiya ma hadala.
Ilmahaaga waxaa loo qaadan karaa ama lagugu qabsan karaa dhibaad u geysatay. Dayntana 3 sanaa lagugu cafinayaa, daynta dhan waa lagaa cafinaya, shilin ma bixinaysid.
Idhegeysta haddaba, in yar idhegeysta, in yar idhegeysta,
Intaad tagtid ayaad kinda baraatoon u tagtid aad wax walba bixinaysaa.
in yar idhegeyso walaalo. Gabadhii shalay magaalada ka carartay ee Huda Amuuna kow loo soo qaadanayo waxay meesha uga carartay waa ganaax.
Marka adu ma dad baad mindi gelisay, ma dhiig baad gashay, ma dad baad dishay?
No, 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 anaa kuu sheegaya. Qofka haddii ganaax Najmo Carab soo qabo xubiye, qofka haddii uu ganaax galo oy ka bixiyaan deynta shuufay gelinayaan.
Ganaaxa maxaad ku gashay? Bal ii sheeg, maxaad ku gashay ganaaxa?
Marka maanaa shuufay la rabtiin.
Maya, maxaad ku gashay ganaaxa? Midda kale, marba haddaad inkaasa gashay,
Shufadu waa maxay? Shufadu ma gaduuda? Shufadu ma gaduuda?
waxaa guduud wey. Mar haddaabaad inkaasa gashay, shufo waa laguu diray, soo ma ogid? Hal mar walba oo inkaasa laguu diro, shufo waad ku jirtaa.
Waan galay dee ina Axmed baa warqadahayga akhriday oo Ridwaan baa hayo oo adeera haye eh dee iisoo dira ku dhe haddaad
Wala
Maya, eeg, shufo waad ku jirtaa, kama
tolahaan kusoo inta isla dega
dhib leh.
cabsan kartidba. 50,000 haddii lagugu leeyahay.
labadii niyoo tolahaan kusoo dhameeya haddaa kusoo dhameynaysa
Umal Khayr, aan is eeg, Umal Khayr, aan
Maya, genyo,
way aniga ila doodaysid maanta.
ismaqalno, hana waalin walaal, aan ismaqalno.
genyo, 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 baby,
Ee
Naadee geeyo ana hayla doodin walaalo.
fiiri. Hay, ma kula doodayso.
maya, ma shufo kuma jira baad leedahay iminka?
22-kii maxkamadan gelaya baan ku idhi looyar baa u baahanay, hoo ii qabo.
Shufo.
Wuxuu iga
Salma, anaa ku
Haye, haye, dhegeyso.
qaadanayay looyarku intuu iga qaadanayay daay
fahansiinaya.
Shufadu wax weyn ma shufadu.
koontadayda kumay jirin, waan
Eeg,
Anaa hadda ka hor soo galay, anaa hadda ka hor
baahnaa.
shufadu
soo galay haddaa
Way aniga
waadaaba ka
gaduud taqaan.
imika meega ila qaadanaysa.
sheekeeyaba, hadda ka hor soo galay, casaan weeyaan kowdhe.
Anaa hadda ka hor ii sheeg, ii sheeg shufada
Mar haddii inkaasa laguu dirona shufada.
Walaal, ilaahay waxa kaliya run sheegaya inantaa looma taliyaan.
soo galay. Dhegeysta horta, anaa hadda ka hor soo galay anoo gabar yar heesta aa lacag nastaan. Dhegeysta dee, anaa hadda ka hor soo galay ee gaduudkan laga hadlayo oo lacag badan, lacag badan aa weliba dowladda igu lahayd. Aniga gabadheedana dhibaato ma soo gaarin, gabadheedana la igagama qaadanin. Alxamdulilah, haddana waa ka meeray.
3 sanaa laguu qabanaya, haddaad iska bixin karin waa lagaa cafinaya.
Waxaan ha 3 sano may lacagaa la cafinaa jirto, lacagaa la cafin baa jirto. Waxaa la cafiyaa keliya lacagtu markay dhaafto, ii sheeg, qeyb inay dhaafto weeyaan in la cafiyo. Haddii kale waa ku qasban tahay inaa bixisid. Markaa bixinaysidna kuguma qasbayaan. Number one, horta waxay kuleeyihiin lacagta adiga kusoo gashay fiirinayaan, lacagta adiga kusoo gashay in yar ka jaranayaan, in aa ilmahaaga ku cuntaysiisid iyo inaa adiga heshidna way ku siinayaan.
Welibana haddaa shaqaysid Salma ku dar, haddaa
Okay, sug Salma,
Weliba haddaa
shaqaysid
eeg haddaba,
shaqaysid,
weeyaan.
Yurub oo dhan waa isku shuruud.
haddaada shaqeyna sug, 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 haddaada shaqeynna lacag kaamaba rabaanbo.
Salma. Lacag kaamaba rabaanba.
Way ku sugayaan ilaa aa shaqada ka bilaabaysa ku sugayaan. Taa marka tan shuufada waa mid kale.
War bankruptcy baa la galaa, bankruptcy wax la yiraahdaa jira.
Idhegeysta tan war idhegeysta, tan shuufada aa ka sheekeynaysaan has nothing to do with her children, ilmaheeda iyo meelahay
Wakaas.
Ah,
aadayso taa ma laha. So anigu waa fahmayaayo looma taliyaan looma taliyaan.
War bangi haddaad soo dhacda carruurtaada aad u ran tahay waxba kama gelin.
Cabsi waxaa ku jirta markaa haddii guriga lagu soo ganaaxo ee caawinaad doonato ama la ogaadaa inay dowladdu yani already ganaax ku qabatay oo lacag lagu leeyahay, hadhow ilmaheeda dhibaato gaara.
Oo hadda inaan la ogeyn may kula tahay, Salmo?
May Ma og systemku ku jiraa hadday raadiyaan way
Salmo. Salma waxaan
Ku jiraa systemka, yes, haddaba waa la
arkayaan.
Salma fiiri Jarmalka.
ogyahay.
Ha.
Salma fiiri Jarmalka.
Inaad ilmo yar baa ii hurdiya, laba su'aalood oo keliyin baan odhanaya, bal murkayga yara gala.
Wax yar abaay, wax yar Jarmalka Salma, dadka badan Jugendamt
Hay.
Naa bal walaal, in yar maanta oo dhan baad
way ka baqaan.
Sug bal, gabadha waxay
hadlayseen, noo dhiiba
May
sheegaysaa baayaan maqlin.
inaadeer.
wax yaraa u sheegayo.
Inanta labadan un baan u sheegaynaa, waan ka degaynaa, ilmo yar baa noo hurdiyey.
Haye haye.
Looma talyaana, may maqlaysaa walaa? Una macaan, WhatsAppkaygiisa ma haysid?
Haa.
WhatsAppkayga iga soo wac. Gudakti ma haysataa?
Waa haysta.
Gudaktigaagaad u sheegaysaa, ma fahante?
Sax.
Problemkaasoo dhan ka bax. Soomaali way ku wareerinaysaa caawa oo dhan, ma fahante?
Haa.
Aniga kula hadlayo adigooga xaaladayda lacag baa layga shuba, ma fahante?
Waan ogaa, haa, waan indhahaygan ku arkay.
Systemka dhanna inaadeer waan kuu sheegayaa inaadeer. Soomaalida waxbaanu naqaanaa, luuqadaanu naqaanaa, waxaan inaadeer kuma dhaamaan, bir ma garanayaan inaadeer. Naag kasta tee talaanay lahayn bay iska sheeganaysaa.
Sax. Sax.
Idhigaysa inaadeer. Gudaktigaagaad u tegaysaa, kowdheh.
Sax.
Markuu ku waraysto waxaad leedahay inaadeer problemkaasoo midhan bay haystaa, ilmaan korinayaa, xaaladayda waad ka war haysaa.
Sax. Sax. Haa.
Okay, aniga confuska koobaadda waxa igu keenay baad leedahay lacagtan iyo problemkan iyo waraaqadahan ii soo dhacay isdhaafka.
Sax.
3 bilood gudahood ayuu kuugu soo dhamaynaya, lacagtaana waa lagaa shubayaa. 6 bilood wax footaraag la yidhaahda ma qaadanaysid. Ma fahantay? Aniga sanadkii bishii labaad bay iga dhammaatay. Hadda waxaan ahay qof nooyo ah oo dig system ah, laakiin waxa keliya hal problem baa jiro oo deynta aad qaadan doontid hadhow tole haddaad istiray lacalaa guri sharaxo uu qofku 5,000 oo deyna, 6,000 oo deyna uu geli karo, ma garanaysaa?
Haa.
Waad geli karin abaayo, ma fahantay?
Haa.
Laakiin wixii footaraaga sida internetka, sida mobil oo kale waad soo qaadan kartaa. Adigu wixii 2,000 hoos uga yarunbaa lagu ogol yahay. Waxaana adiga waxba kaagama 50-15 ahaa. Waa inaad waraaqadahan iyo caydhan lagaa jaranayo iyo rafaadkan inay kaa hadhaan baayo weeyaan, ma fahantay? Meel kale inaadan haw marin, looyar uma baahnid.
Sax.
Gudaktigaagaad u sheegaysaa, waad u bandhiganaysaa. Weliba adaaba wadanka xuquuq nooga sii laho carruur yaryaroo, ma garanaysa? Ilaahayna abaya ha ku caafiyo, ma fahantay? Adaaba wadanka xuquuq u soo leh, annagaana looga shubay kula hadlayna. Anigu halkaanu haysanay in adeer, halkaanu haysanay. Marka in adeer yaan lagu wareerinin, waxbaanu naqaanaa, yaan la iskaga kaa dhigin. Gudaktigaaga garaaco, maalinta kuu imaaduu ballanta kuu qabto, dhulka isku dhig. Dee inaadeer waad garanaysaa sidii naag weyn u dhaqan. Waxaad ku tirahdaa anigu confuse baaban qaadayba, waraaqadahan baabay dhibay inaadeer, maxaan ilma koriyaa? Tayadii oy cuslaysay baaba waraaqadahan ku daalayba. Daasfaas waaba intaasoo keliya walaalo.
Dhegeyso haddaba.
Dowladdaana xaq kaaga dowladdaa kaa shubaysaa. 50,000 baad sheegaysaa walaal, maahe. Waxa lagu ogoliyay aymal, waxa lagu ogoliyay isfaymal. Anaa walaal waraaqadaha kuu soo diray hadda naa ii ballaadhi, screenshotna ka qaado fatacos.
Dhegeyso walaal haddaba aniga Sug, sug, sug walaal, sug, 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 hilaa hilaac
I understand that in bankruptcy inay tahay.
Ma isug, meeshaan ku tusaya maxaaba soo garaacba keenay, halkaasan kaa tusayaaba walaale.
hilaan. Haa, waan haystaa gud akhtigaa, waanan geeyey warqadaha. Waxay igu dhaheen lacagtaadu maadaamay shuufa maad gelin baan u malaynaya adu.
Walaale, shuufo adoon gelin iyo haddii kale adoo inkaasa ku jira lacagta waa lagaa shubayaa, waa lagaa shubayaa qalbiga.
Anu shuufaan galay shuufa.
Taasaaba ka sii daray, ilmaad korinaysaa. Waraaqda haddaan ku tusayaa fatakos walaalo magaceedii. Adiga dartaadaan ku caawana waa lagu wareerinayaa in adeer.
Tus walaal, ilaahay kala.
Ilaahayna ha ku gargaaran yaro hooyaabaad. Waa inaan magacayga soo qoriya, saan u qoriyaa markaa. Suba.
Gacanta saar inta ugu horeysay magacii iyo adareeskii waxaas ku qoran yihiin.
Taakow.
Ma lacag waa la siiyey dee, haddii la siiyey tolkeed ba siiyo, laabta u garaacday, maxaa ahaa, caadi waxaas.
Naa uma baahnid inaad tol iyo tollaanba hooyadood baa la wasaayay Soomaalidan.
Uma baahnid anigu Soomaali intay hal eera isiisa hadhow iga soo daba hadasha.
Uma baahnid. Walaalay, waxaad samaysaa lama talyaanay, waraaqadahayga adareyskayga oo dhan baa ku qoran iyo sababahan lacagta.
No walaalo. WhatsAppka iskala soo hadlanaya iska daa.
WhatsAppka inaad iiga soo shub, cadow badan baa laya isla haddan dhulka ugu soo siinayaa anoo halkaas saaran.
Ha, okay. Marka imika Okay Najma, imika khalaas way gabagabowday somaa, deynta ku gabagabowday warkii oo dhan.
Labadii waraaqadoodna waan ku hayaa.
Umar Khayray, taleefonkayga waad haysaa huna, isoo wac haddaba.
Deynta inaad waa laga shubayaa inanteeda.
Muhiimaddu waxay tahay wixii aad imika u baahan tahay in lagu qabto, ma garat, ama wixii muhiim.
Yaa.
Naa deynta waa laga shubayaa inanta yar.
Maya, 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 anigu dan kama lihi deyntan iyo waxaan haddii xataa la shubi waayey waxaas weligood ha ila socdaan, jeel aan galo, ilmahan kalena ha la qaato, tan sida loo qaatay kuwan kale ha loo qaato, dan kama lihi waxaas
Taasi way isku dhamaatay.
Maama qaadanaysid, lagaama qaadanayo walaalo, deynta waa lagaa shubaya, dowladdaa kaa shubaysa gudaktigun u sheeg.
anigu. Mid bay qaateena labada kalena ha qaataan, anigu waxaa dan kama lihi.
Adu lama talyaanay, ma garatay? Waa markaad gudaktiga la joogtid, muhiimaddu waxa ku dhibaya waa inaad u sheegtaa walaalo.
Okay, fiiri hadda fiiri. Walaalay Najma, ma dhamaysatay?
Haa, waan dhamaystay qalbiga.
Ha, imika Selma, sheekadii oo dhan markaan isku soo xirno wixii oo dhan waxay ku soo noqotay deynta oo guriga, okay?
Halka WhatsApp wax iiga soo qoran.
Mhm.
So deynta gurigana haddaa la shubayo arrinka dhan meeshaasuu ku xirmay.
Bas marka.
Yaa.
Bas marka, bas, maasha Allah.
Wala Ilaahay hayni wada asturo, wallaahi bilaahi. Kii waxaan ku yidhi xoog kula qayb qaata iyo kii afku qayb kala qayb qaataba, walaashin culays badan baad ka dejiseen, Ilaahay khayr hayna siiyo insha Allah.
Lama Talyaani sax.
Iyadana waxaan rajeynayaa wax kastoo dhammaadaan iyo
Ha, annaka UK citizen advice aadaysa, waxaa dhahaysa deenan galay, way ku caawinayaan, bil kasta bixinaysaa. Soma Ilhane?
Ha walaalo, xitaa waxaa jirta bankruptcy form aad buuxinayso.
Yaa.
Bankruptcy baad isgelinaysaa one year, bishaad gashay bishiisa dambe ee
Charity-ga xataa.
Annaga ani hadda wax ma idiin sheegaa?
sanadka daaseed waa la tirtirayaa.
Dadka run ma idinka sheegaa?
Ha.
Lacagta intaad imika intaad idinku isiisaanaad aniga igu soo shubta, isug, sug walaalin yar.
Is it over 10 walaalo? Ma 10 kun may dhaaftay lacagta lagugu leeyahay?
Sug. Waa ti hadda ina Axmed idiin sheegaysee konton
50,000 bay ku dhahday.
Hey, dee waa lagaa masaxayaa, bankruptcy inanta hala geliyo.
50,000. Sug, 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 sug huno.
He.
50,000 weeyaan aniga lacagta hadda laygu leeyahay. Haddaad hadda iisoo shubtaan, anigu intaan kala dirdiro lacag ku sameeyo, halkeed ka keenta lay dhahaya, su-aashii baa lay weydiinaya. Anigu baan idiinma sheegaya anigu beenta.
50,000 waa meeqo? 50,000 oo dollar ah?
50,000 oo euro weeye.
50,000 oo euro.
50,000 oo doolar iminka intaad ayaa laygu leeyahay, intaad iisoo shubtaan haddaan shubo hadhow su-aal baa meesha iiga imanaysa, ma shaqeeyo.
Okay. Maya, haddii tusaale caawinaadoo kale tahay, caawinaadoo kale markay tahay waa u sheegi kartaa in lagu caawiyey.
Maya, waa lagu fahmay, laakiin walaalo waxaa jirta Salmaay, Salmaay huuna eeg Salma.
Waxaa laga yaabaa cashuur in laga goosto.
Sug, sug, mid baan idiin sheegay, anigu
Hawn.
Eh, eh,
waxa uma baahniba wax ilmahayga.
Tuuray maxaa tiri huna Umar Khayr?
Aniga 50-ka kuna laygu leeyahay iyo noloshaas iyo waxaasoo dhan, Jarmalku hadduu dabarayay iyo hadday Soomaali dabaraysa iyo hadduu faamiligaygu dabarayo toona ma kala jecli.
Huna tale.
mm.
Muhiimaddu aniga xaqa ilmahayga aan ku lahaynaan helo weeyaan.
Okay, haddaba huna Umal Khayr, eeg, aan wax yar isku sheegno waxa fiican. Waxbaad caawa dhan noo sheegaysay, waanu kaa qaadanay.
Because confuse aan noqonay.
Inaad haana maqashid isku day huno. Waxa weeyaan lacagta lagugu leeyahay haddii run laysku sheego.
Ka warrama inaan hawlahayga iyo anigu noloshaydaa iska sii wato, faamilkayguna iska kaydaayaan. Sooma hadda Salmaan la hadlaya anigu, Salmaan ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Islaantan yar ee kiristaanka wadate ee caagga caabudaysa intaan iska dabagalo, meeshay gashaba aan ka dabagalo, sawirkayga qaadaba kala qaado, iskala qoslo oo ileen aniga uurigama ahee waxa iga xalinaysa iga
Maya, luuqa ka wada hadleynaa insha Allah.
ha ha mm mm mm.
Waa la xalinayaa, looma taliyaan, waa la xalinayaa, dhan wari baa.
Lama
Waxaa la yidhi
Adduun dhan walba
talyaane walaalo, kolba
waxaa la
Umal Khayr.
dhinac adigu haynoola boodine.
yidhi nin nin aabbali ma taaho, laakiin nin hooyali wuu tarantaroodaa.
Maya, maya, fiiri kolba oo Hinda hadal adi.
Maya, eeg looma taliyaan, anu walaasha waxaan dhihi lahaa kolba dhinac haynoola boodine. Imika Salma wada hadla, waxaad ku soo go'aamisaan adiyo Salma aad go'aanka ku soo wada gaadhaan.
Nin Salma wada hadlaynee.
Baynu insha Allah isla meel dhigaynaa, isla arkaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Okay, si wanaagsan Salmaay. Haddaba mid baan kaaga sii tegayaa walaalo, maadaama Umulkhayr adiga kugu qanacsan tahay qalbiyay gabadhaasi wixii alle wixii ay ku qanacsan tahay, muhiimaddu waxay tahay deynta lagu leeyahay kow, laba waxa weeyaan ilmaheeda si maxaa la dhihi jiray waxay leedahay dowladda iga xumaysay xaqoodii loogu soo dhiciyo looyar loogu qabto.
Habibi.
Tan looyarku way fududahay, waa looyaroo la waco Isniinta, la weydiiyo kiiskaas imisaad ku geli kartaa, imisaad kow u baahan tahay, hadhowseen wuxu bixinaa, iyo inuu noo geli karo iyo inuu looyarku looyar fiican yahay.
Sax.
Hawshu waa intaa, taasi way fududahay, waa easy.
Sax.
Tan kale lacagta waxay tahay suhuuna Umalkhayr anin yar dhameeyay ilan gabadhaasaan ku qanacsanahay baa tiri iyada aan u sheego maadaama inoo dhaxayso.
Aniga dhegeyso.
Tan kale 50,000 bay noqotay. 50,000 tol hadday rabaan way ka bixin karaan, hadday rabin soo maaha walaal, adoonan been naftaada u sheegin. Umalkhayr, aniga walaashay baa tahay, waxaad naftaada la jeceshaa walaalkaa la jecelo baa layidhi. Waxaan siday rababa ha kugu soo galaan adaa galay, sidaad uga dabaalan kartaa looga dabaashaa waqtigan la taagan yahay. Shaqadaad sheegaysa suguna maya wax yar kalaamku eeg hadda waxbaan ku
Anu maanaa tol u yeedhay imika sida looga dabaalan karo looga dabaasha dhudhudhudhu. Naa 50,000, 50,000 kiniisad baan u galay, kiniisadii baan ku jiray, iyaga iga bixinaya.
dhagayso. Kiniisad xitaa uma baahnid, eeguno kiniisad xitaa uma baahnid, diintaada macaan ha iskaga ciyaarin.
Dega. Maxaa qaldan? Kiniisadaan galay baad 50,000 bixinaysa walaalo.
Horta nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Oo matare ma lacag daraadaa kaniisad u galay?
Shaydaanka iska naar, eeg shaydaanka iska naar, diintaada horta ha ku kaftamin.
Maxaa ka hadlaa?
Maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ka baqo. Waxaad Ilaahay kaa caawin waayaad la hoostegi weydina wax kale kaama caawinayo, ma fahantay?
Bini'aadmi kaama caawinayo iyo
Maya maya walaal, anu gabdhahan wallahi waan dhibsaday totalis.
Naa walaal haadhe, inantan xubiya haadhe, gabadhan gabadha la doodaysa stresska ku ridaysa walaalo faami baana de walaal ka
Idaaya huno,
Waxaan ku
dejiya.
please. Ani maskaxdeeda wareersan tahay naag ila dooda iyo
Salmay,
Ilaa iyo maanta gabadhan inanta way la doodaysa, hadda iskaga tagin adeer.
22kii naagtan wacay baa tahay. Anu dad baan kuu hayaa.
Salmay,
Iskuma digtee, maxaad ka rabtaa?
22kii naagtan warqadahayga u diray baa tahay.
Maya dibita ani malay maqlayaa.
22kii naagtan ii qaba looyar dhahay baa tahay.
Salmay, may maqlaysaa?
22kii dadkan baryayay baa tihiin. Adiga iyo intii kula socotay iskaga dega meesha inay yaxyaxdaan. Adi awoodaad ku safuusha meesha maba lihid be.
Salmay,
Ma iyagoo in adeer, ma iyagoo Jarmalka kula degan bay waxba kula qabanin.
25kii baa la joogaa. 22kii markaan wiilashayda layga qaatay een soo ceshtay een xooggayga Najmo Carab baan la hadlaya maanta ilma laga haysto.
Xubiyay, naya xubi, sug wax yar walaal.
Najmay, may maqlaysaa Najmo Carabe?
Xubiyay, ma maqlaysaa? Ha
Waan ku maqlayaa walaalo.
Maanta ilmahaaga soo lagama qaadanin hadda.
ha dhamaystirto.
Haa walaalo.
Si ogaatay.
Qof aad u baahatay ood looyarkaaga iyo noloshaada kala hadashay oo 28ka kula soo hadla, maxaad dhihi lahayd bal?
Salmay, may maqlaysaa?
Iska bax walaalo,
May maqlaysaa in adeer?
Alla waana wareeriseen.
iska tag huno.
Inaadeer dhegeyso, dhegeyso.
Anigu walaal mar horaan sheegay xubiyay, mar horaan idhi niyow meesha family loogama baahno. Familiga sheekadu mar bay family taagnayd, hadda Soomaali weyn bay dhex taallaa, ka dhex baxa. Maxaa family baa bixinaya, family baa sida yeelaya, family family family, maanta dhan family baa lagu soo celcelinaya.
Inaadeer dhegeyso haddaba, inaadeer ilmo yar baan haystaa iyo dhegeysta.
Familiga muxuu hore u inanta ugula taafin waayey?
Naayaa family ka hadla horta naagtaadan maxaa kaa khaldan?
Come on dude,
Naa inaadeer inantan tiyaatar bay ku raadinaysaaye
Naa shanta fakab, cidna family kama hadline.
come on guys, maanta dhan yaynaan buuqin.
kunkaa qofa daawanaya bay rabtaa inay daawadaane. Inaadeer orada meesha iskaga tag, inantan kuma baahni bay ku timaad qancin ba adigu indha adagdaa
Yala
Iyada
iskaga degdee.
Inanta laba qofa meesha saaran bay ka sheegatay.
lafteeda ka tiri family mar baan u baahnaa, markaan u baahnaana wuu ii laab garaacan waaye.
Ee labada qof ay ka sheegatay ha ka degaan dee.
Maxaa maanta dhan family lagu soo celcelinaya?
Maxaad ilaa maanta kaga daawanaysaa inanta yar masaakiinta?
Naayaa waad khaldantihiin labadiina baastiriin baad iyo shanta fakab yaa idinla hadlay idinka naayaa.
Ilaa diintu waa nasteexo, hooyadaa siilkeed wase iskaga deg, hooyadaa siilkeed wase.
Naa hooyaday ha caayin.
Annagaa ku tuurna walaal, iska degdo caqabtoorada gurigaaga
Waxaan dhiladaa maxaa khaldan ilaa caawana xagga hoose fadhinaa.
naga dhaaf walaal, haddaba inanta faa'iido.
Na adna na adna maan kuu sheegaa
Bas gabadha hadday degtiyo alla
Si fiican baad u
inaadeer gabadha kuu sheegaya
calayna gabadha kalcin.
gasheen. 22kii naagtan warqadahayga u diray markii ilmahayga markii layga qaadanayay, 22kii maalintan
looma talyaana may maqlaysaa?
Shalay bay ahayd,
warqadahaygii adduunkayga u diray, intaa lai aamusaba shib lay galay oo saa loo seexday.
Naayaa looma talyaana may maqlaysaa?
Markaan soo ceshtay maxaa layga rabaa markaa?
shalay bay taas yahayd, maantana waa maanta dee hore uga soco. Maxaa shalay
Haa dee
Naa inaadeer may maqlaysaa?
bay ahayd inaad soo laab
tanna
Looma talyaana dee anu
garaacdaan, maantay
maanta waan soo celinayaa, waa
ma qaylin kara dee.
taaganta, maantana Soomaali bay taagan tahay.
hal gabadha waan soo celinayaa, iyana ii kaa soo dira ogaadeen aniga.
Looma talyaana may maqlaysaa? Inaadeer may maqlaysaa?
Haa uno.
Inaadeer orada intaad meydhatid, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iskaga deg. Inantan kugu tiri waan ku caawinaya, Ilaahay dartii baan kugu caawinaya, waraaqadahaaga iisoo dirnay inaadeer u dir.
Salmaha
Ma fahantay?
Haa Salma bes weeyaan.
Habrahan Soomaalida Jarmalka joogay atasha raadiskana inaan hala sheekaysanin. Hadday wax caawinaya naftooda ay caawin lahayn, naagta gurigeedu buuq ka furan yahay. Marka adiga taadka lagugu raadsade, stresska lagugu fura. Diintuna da waa nasteexo.
Absolutely waan degan
Diinta miciddaa maanta ku baraysa, waad ku dhalatay, waad ku dhashay, naagna hala sheekaysanin. Waxaan meesha ku yaalana iska qaad.
Waan salaama dhammaantiin. Salaamu calaykum. Loma Italiano kuusoo ducaynaa abay, waa ku salaama dhammaantiin.
Ma waxaan maxaa ka qaldan?
Salaamu
Naa u
ducaan bay walaashay
calaykum.
duceeya haddaad
maanta.
Haye huno, Hibo macaan, Hibo, Hibo waa fariid weeyaan.
dad islaama tihidiin oo faatixada u mara.
Hiboy, Hibo, thank you walaal, thank you.
Oo Najma
It's nice time.
Aniga dadkanaan la yaabanahay, maalin waqti baa position qofka.
Tumaan baan ahay bay leedahay, waxay noo soo qoraysaa waa inoo iyo Jarmalka. Jarmalka aniga maxaad igaga qaadi kartaa? Waan koosiyo gusba nafka kaa gelinay. Naa dadka jilicsan ku gelan hooyada ay turjumaan baan ahayba wase.
Feeg iyo feega low anaga luuqa noo soo gashay maalimihii ilmaha laga qaaday.
Gabadha ka dhacano.
Maar danahaaga qabsa adiguna.
Ka dhac.
Aad ka dhaca leedahay iyo waxan 22-kii marka ilmahayga layga
Xubiyay su'aal maya, xubi su'aal ma weydiiyaa?
Maya de in adeer way degtay, soo waan
qaatay ayaan
Maya, xubiya, su'aal ani adiga ma
dejinay soo maaha?
dhegeysada xubi.
ku weydiiyaa?
22-kii ilmahayga marka layga qaatay ayaan warqadihii iyo maxkamadii iyo wax kasta u diray. Markaaba intay nimankii luuqaqa u gashay oday adeerkeeda u dirtay ayaa waxaa la yidhi naagtan ilmuhu waa qolama, ayaa lagu yidhi ilmuhu waa qolama, waa qolada maxaa inaga galay? Waxaa laygu yidhi haya baasaboor baad haysataa ee soo baxo Maraykan ma ninkana ilmaha u tuur. Anaa siilkaygii quruxdeeda ina lagu raaxaysto horey 14 jir laygaga soo dhalay oo midkii layga dhalayna layga dhaariyey ayaa la rabay in noqmaa laygu waso mar labaad in laygu waso.
Naya, looma talyaana inaad armay maqlaysaa? Imika iska bax, qabayso, shower qaado, cunto cun, iska seexa walaalo. Wallahi waa daalan tahay iyo bilaahi tallaahi. Dadkana walaa attention ha siinin.
Dhan baa socday horta maanta caawa.
Inantaas Salmaa soo hadhay, Salmana walaalo ordaya luuqa ku wada hadla. Waxay Salma kugu soo go'aamisay isku fahantiina ban insha Allah inaguna dee ku wada hadli doonaa, isla
Hayuhuna Salmay.
Haa haa, way isku dhamaatay.
garan isku fahmi doonaa insha Allah.
Bes bes bes, anu Salmee ku kalsoonay. Salmee waa mahadsanta inta igu damqatay. Gabdhaha dhanay garabkayga soo istaagay, Salme kow ka tahay, Xubbi, Hani, Najmo Carab, gabadhaa kale Hilaa ugu qoran tahay Hilaan, kulligiinba walaalo respect bis respect baan idin
May, insha Allah be wax walba way hagaagaysaa, wax walba way hagaagaysaa. Ani dhankayga hadday noqoto dhanka sharciga inaan kuusoo fiiriyo Jarmal iyo siduu u shaqeeyo, waan kula istaagsanay. Hadday noqoto inaad qolol waaweyn doonaysid oo lagugu caawiyo, waa ku gudbin karaa. So waxay noqotaba luuqa ka wada hadli doonaa britol insha Allah. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo babe.
Aamin huna macan haya.
Talyaani walaal iska deg, ma fahantay? Aniguna waan degayaa. Inaad quraan akhriso, shaydaanka iska naar. Dhibtaadana niyow qofkii ku soo arkay wuu dareemayaa inaad ma garatay? Anigu walaal
Absolute, adba gurigayga waa timidee maxaa?
Walaalo waan dareemayaa.
Marka dadka ugu dhow baa kugu raaxaysanaya.
Dadka ilmahaygana waad aragto dhabtadku anigu Ina Axmed iyo Najmo Carabba dhabtay ku qabteen ilmahayga, way arkeen.
Inaad waxaad qarsanaysid baa ka badan ilmahaaga inantaada yar 4 bilood jirta dakhtar la gashay oo baaciga kaga istaagay.
One minute inayna korin karaynin hal second.
Caruurtaada dhibtaad la soo martay iyo rafaadkaad la soo martay ilaahayna waa ku ogi. Inta kugu hareereysana inaad way ku ogyihiin. Hooyo kaa adagna ma jirto, run baan kuu sheegayaa, may maqlaysaa? Anaa hadda kuu sheegaya, hooyo kaa adag oo kantaroolkaad samaysid samaynaysa wallaahi inaanay jirin, anigana aan ka ahaadee.
Sax.
Marka in adeer yaan show iyo bararaq iyo filin iyo lagula dul iman iyo taahna maba qaadi kartid. Meel hoo u baahana hadal waxba kama taro. Gabadhaa kugu tiri waan ku caawinaya, waan ku garab taaganay, inaad waraaqadahaaga u dir islaamahan Jarmalka jooga dawaqsana, inaad ayagabaa u baahan wax caawiya. Halkee annaga tee talo nuugu raadsanayaan?
Absolute. Sax.
Nolol hadda imika deg inaadeer, deg inaadeer.
Hayuhuna
Diintuna waa nasteexo, waa la isku nasteexeeyaay. Waxa qayladan iyo stresskan iyo buuqan lagugu fura. Ha iska deg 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 inaadeer.
waa mahadsantahay
Waan ku
Can I say one thing,
walaal.
salaamaya, luuqana igala soo hadal.
walaalo looma talyaane? Anigu walaalo Ingiriiskan deganahay, waxba kuma qaban
Hayuhuna hayuhuna.
Waan ku salaamaya xubbihi qalbiga.
karo, laba wadan oo kala fog baanu nahay. Waan kuusoo duceynayaa, ducun baad kugu soo kabi karaa. Dad waxa iiga baahatana just a luuqa iguu soo qor if you can follow me, walaalo.
Insha Allah. Salma, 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 aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Bas marka hadda waa isla fahanay wixii oo dhan aan iska qaraaxaysana.
Wad
Marka looma talyaani madaxaa noo saaran tahay, dhibkaagana waa dhibkeena, ma fahmaysaa?
Aad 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 aan iska qaraxaysana, saasaa fiican.
Dhibkaaga waa dhibkeena.
Aniga WhatsAppkayga Xubbi baa haysa, Xubbi baa ii kaasoo xidhiidhinaysa insha Allah.
Maya, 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 wax walba isla fiirinaynaa, balan weeyaan insha Allah.
Insha Allah hay hay hay.
Don't worry baby, wallahi don't worry, don't worry.
Don't worry.
Ani waxaa iga baahatay mar walba garabkeyga. Hooyo dhibaataysan dhibaato kuma fiirin karo. Hadalkaa kaa ballan qaadana waa iga helaysaa insha Allah. Qalbigaaga keliya ii deji.
Adiga waxaan ku adiga adiga
Maxaa jeceshaa oo ka sheekaysanaa oo kaa qosliyay? Ii sheeg.
Adiga si gooniyan kugu baahanahay inaan waxaan kugu nafiso nafiso.
Aa isku nafisno, aa isku nafisno. Anigana dad badanaa xantaa haystaa.
Naya, anigu war baan kuu hayaa Salmaay.
Hee.
In adeeray dacaayad waxaana lagaga dhigay madaxweynihiinii uur buu leeyahay, goormaad dhalaysaa idhaahda.
Ku soco. Madaxweynaha aniguna Salmaa waxaan kuu soo qora markaad wax kombyuutarkii wax baadhbaadhaysid.
Alo walaalo. Hee.
Saddex wiil baan soo dhalayoo marka wax la soo baadhbaadhaya inaad wiil dhalaysid baan ugu isku qoraa.
Haye.
Ka waran haddaad wiil dhashid?
Naa waa soo ogaaday, gabar baa dhalay madaxweynuhu, gabar buu soo wadaa, don't worry.
Gabadh adoo lagu yidhi gabadh baad wadaa, haddaad wiil dhashid ka waran?
Way dhacdaa markay ka shakiyaan weeyaan. So laakiin markay arkayeen gabar waxa weeyaan, maasha Allah, way kala furtay lugihii markii la baaray.
Waxaa la yidhi waa wax la hubaa la dhahay.
Haa, oo iminka calooshaada way weynaatay furaysaa.
Marmar waxay ku leeyihiin waa hubnaa, marna waxay ku leeyihiin ma hubno. So waa la hubaa inay gabar tahay insha Allah.
Waa 50-50.
Hadda way hubaan, hadda way hubaan.
Aniga labadaydan wiil ee iminka ootiisankaa ma aragta?
Ahuno
Midka dhexe waxaa lagu dhahay gabadh baad wadaa, gabadh baad wadaa, gabadh baad wadaa, dharkii gabadhaa soo haa waan u malaynaynaa waa gabadh.
ahuno. Laakiin waa u malaynaya ku dhaheen maho, waa u malaynayna ku dhaheen inuu gabar yahay. Ha, markii waa u malaynaynaa dhahaan ma hubaan.
Lugihiiba lugihii xataa lugihiiba kala furtay dhow dhow dhow. Gabadhaydan iminka aan la waalanaya laga qaatayna waa wiil baa laygu wareeriyey. Waxaan kuu soo diraya marka luuqa isku soo galno shoppingka u soo sameeyo dhan wiil baa u dabaaldegayay, magac baa u sii bixiyey, naag baa iskeenta kawar qalbada.
Way ku dhacdaa, dad badan ay ku dhacda adigoo isleh wiil buu wixii noqonayaaba hal mar waxay kugu noqon kartaa naag.
Waa idin salaamay
Hablaha waxay leeyihiin hurdo badan.
Rabbi, Qaali, Hinda, Ilhaan, Raaliya,
Salmaay, mad leedahay hurdada?
Ha, wallahi billaah.
Looma Taliyaan, Salma, dhammaantiin waa idin salaamay abayaal.
Haa, aniguba laba hablaan.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Soo dhawow Queen Jahane.
Yaawno.
Ilma adeerayaal, kitaabo qur'aanaa xurmeeyaa oo ay wadanka joogta ahay. Waxaan rabaa inaa iga xurmaysataan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Maasha Allah.
Waxaa awoodaan afar xabo, 10 xabo in alaalinta awoodaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xabadii waxaa la xurmeeyaa $2.50. Qofka xurmaystana waxaa loo geeyaa masaajidka amba dugsiga, waana loo soo duceeyaa isaga iyo faamiligiisa, caruurtiisa, in Ilaahay u xafido dhibta cadowga, xasidka, wax walba inuu Ilaahay ka qabto, ma fahanteen? Xoolihiisa Ilaahay u barakeeyo. Marka insha Allah iga xurmaysta.
Walaal, anaa kaa xurmaysanaya, inantaasaan ugu xurmeynayaa. Looma Talyaani ma kuu xurmeyn karaa huno? Siduu Ilaahay ku aan kuu lagugu soo duceeyo, Ilaahay albaabo kheyr la kuu furo caruurtaada iyo waxoo dhan.
Looma Talyaanna waa dhegeysanaya abaayo. Ilaahay nabar xaqdaran kaaga dhigo waana kuu soo duceynaya abaayo in awlaadaada sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta kugu
Absolute huna waa i xurmeyn kartaa, dhib ma laha.
Okay, inantaa iyo aabahayoo dhintay baa walaalo u xurmeynaya insha Allah.
soo galaan.
Luuqa Ilhaan soo follow garee, nambarkaaga iyo magacaagoo saddexan isaan kugu soo diro huno.
Haye, lambarkeygana waa ka hoosan soo dhigaa screenshot.
10 kitaab baan kaa xurmeysanayaa. How much is it?
Waa $25.
Okay, insha Allah. Shanna gabadha in adeertii baan ugu talagalan, shanna aabbahay iyo waalidiinteedii dhintay oo dhan.
Ilaahay khayr Insha Allah Ilaahay khayr ha ku siiyo gabadhan, Ilaahay awlaada ku sakhiro, adina aabahaaga Allah kugu naxariisto xabiibti.
Walaalo, inantaana faatixada u soo mara, Ilaahay inuu fududeeyo.
Khayr Allah idin siiyo.
Marka masaajidka la geeyo maad aragteen ee qur-aanka qofku ku akhrisanaya iyada laftirkeeda ajir baa u soconaya.
Lambarka waa kaasa soo. Haa, ajir baa u soconayo qur-aanka waxa waa inta la akhrinayo dhan
Exactly, insha Allah.
Qolkana ani soo furtay abuse la igu hayaa.
ajirkaas waa leeyahay.
Naftayda caawinaada u baahanahay.
Naamuud naga gal habaryahay afka weyn.
Markaa hadlo muud gal la igu heesaa, kuwa hoosta xataa commentiga aamus la igu hayaa maya ka idhalay.
Waa la baad saa u kala furaysaa soo ma Ilaahayba kama baqanaysa.
Een qof kastaba hali hadduu dhahay ani naf ma limiya, maxaa u soo furta haddaa i aamusiinaysiin, afka iga qabanaysiin, qolkayga igu abusaysiin.
Walaalahay.
Inaa hadasho
Niyeta ii soo qabta, niyeta ii soo qabta.
Inaa hadasho waa muhiim.
Subax wanaagsan.
Maya, hadda ree commenti way maqleen Queen
Abaay, adiga
Oo su'aal baynu weydiiyey
Jahan waxay tiri
nambarkaaga hoos ku
Haniyeeto.
Queen Jahan dadka
soo qor.
Haniyeta maalin horaan u
waan ka
Haniyeeto ma Australia
sheegay arrintayda oo iminkay ku kacaysaa, muud baa iska gelaya.
doonayaa ayada
Haniyeeto.
Abbaay.
Ma Ingiriis waxaa joogtaa kana Australia.
Hani hani hey.
May abbaay, Dhuusama Reeb.
Ta waa xay subax wanaagsan waan yaabay be.
Hanito, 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 meeshii waan ka samray ma ogdo.
Beentaa Salmoy, waa ku salaamay iyo Looma Talyaan iyo Ilhaan iyo kulligiin.
Wallaahi alcadiim.
Kaa qaadnay habar macaan, soo dhowo.
Soo dhawow quruxsanay, soo dhawow.
Maxaa haysaa?
Wallahi waa iska baashaaleyna, wada sheekaysanayna.
Hani halay oo dhana ooyey mami.
Habaryaaray, hadaayataan life ahaa maami hadaayataan.
Waan arkayay niyo, maxaa ka hadlaysay? Lifekaagii maba dhaafi jirin, koonti yaroo feygaa wataa moogta.
Niyahow, lifekeyga waxaan ka hadlayay islaan yacni nin baratayoo social mediaha ninku baratay baayo Salmoy. Ninkii wuxuu yidhi ilaa aan isbaraaweena maku guursanayo. Dhibaatada malo, ani waxaas aad aad iyo aad ayaa aan waxaan u taageeraa dadka.
Allah, muxuu baraweynayaa inay shaqaynaysa in kale.
Haa heeno injinka maxaa.
Ha, nimankii la iska baraweyn jiray, hadda ma dumarkaa la baraweynaya? Dabeel un bay haystaan.
Adi inay isbaraaweeyaan ayaa lagu ballamay.
Adkaana.
Ninkii oo baraawada sugaya iyadoo saddex
Haye.
Hamu intuu bravo ku booda hadhow tole.
Anagu haddaan adiga ku baraa.
May baraawadii iyadoo la aaday ayaa ninkii wuxuu ka war helay markii uu ka doonay airportka ayadii saddex caruura.
Acuudu.
Allah.
Mhm. Marka buugan soo wadaa la dhaho zinadii caruurteeda wadatay.
Haye. Waa alaab yaroo fashion ah.
Bilaa beera umaleysa.
Dhilaysi bay u baxday, awlaadeediina way sii wadataa.
Caruurteeday wadata, bal ogooy ah, ninka inuu caruurta waxa ku yeelo ma oga, inuu dad dilo ma oga, wuxuu ku nooliye ma oga.
Haye.
Waxaan waa un ma og tahay xilli lagu soo waco "Hello baby" lagu leeyahay.
Soo marka wuxuu ku dhahay naagtii kaala asbaroobeynay, carruurtiina way sii kaxaysatay.
Ee carruurtaaba taaganaysa la iskugu barobeynay.
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Wallaahi
Marka wadankee ka soo baxday, wadankees aade?
Ingiriiska, Norway.
Acuudu.
Ingiriiska inay ka soo baxday, Norway aade.
Haa.
Okay, carruurta malaha daday ugu soo dagtay laada inay soo yar raaxaysatana way rabtay.
Allah, ubaxee, ubaxee, aadaan kuu salaamay walaashay aqli badane.
Salmaay maalinta Salmaay maalinta waxba fahmi waaye, intaan tigirka u soo jaraan adiga kuu keenaya, way soo raaxaysnay.
Marka markii dambe haa, markii dambe Salmoy, markii ay wiil joogeen, wiilkiisoo 22 jir ay ku yaacday oo guriga jooga.
Haye. Haye. Haye.
Marwaxadaan iish. Allahayow nafdaacada iyo niyadda saafiya.
Shid bal shid. Aamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin, aamiin. Ma hadda marka ma reerkii ma hotel bay degeen?
Allah. May, waa la soo ceeri, waa la soo ceeri.
Ilaa saddex carruur yaa hayn kara.
Alla xanuun badanaa.
Wallaahi aan ku dhahay, markii ay week camal joogeen ayaa adiga 2 o'clock habeennimo wiilkii asaga wiil asaga uu dhalay oo 22 jira ayaa jiro guriga joogay.
Haye. Ha. Haye.
Kii bay ku yaacday.
Waa naag nasab ee kii yaraa ay ka shaqaysatay.
Kii yaraa.
Haye.
Waa saqajaamad.
Yaa ninkii wuxuu yidhi marka aniga ilmaheeda ma kori karay, ha iga baxdo.
Hadda wax meesha in laisbaroobeeyaa marka hore loo tagay waa looga baxay naagtan kii yaraabay ku dhegsatay.
Abaay fiiri, wallaahi it's not nice. You know why? Ninkaas hadda asaa xishooda ilmahaas in wax la yeeliyaa og.
Haye.
Ilma yaryar ee wadataa jiife.
Ha wallahi waa halis.
Aasi intuu rabo ilmaheeda fuuli karaa soo ma ogid?
Alla wallahi waa halis, wallahi billah. Laakiin ilaa kugu dheer ma dhacdo mase waa nagawaalos ahniyatan.
Maxaa ku daaraa? Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tallaahi asma Salma way dhacday, wallaahi Salma way dhacday.
Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil.
Ani dadka dadka naba ma ma wallaahi ani dadka dadka naba ma
Wallahi inaa kaftamaysaa moodayay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Kii 22 jirkana naagta waa isku soo feereysay. Ilmahana isdaba wado, ma iskaga soo harto, meel ma geyso.
Wax looga soo tagaa la waay.
Ilmo
Ma ciyaal yaryar ba?
meeqa jir weeyaan ilmaha?
Adiga 11 iyo wax meelaha.
Aa.
Ilmada ayaga musqusha intay galaan
Allah.
Lagama raaxaysan karo kuwaas.
qabaysanayaan. Haa.
So ayada marka ninka maybe dee raje ka leedaho kaala aa ku baroobay kabacdi in la guursaday ratay.
Ayada maxay gurigeeda ugu yeeran weyda markaas?
Muxuu guriga ugu imaan waaya haaye?
Wuu diiday abaay.
Wuxuu dhahay kaala adiga anigii imaaw.
Ani iskuma filniyuu yiri. Yacni ninkan wuxuu ka fikiraa in case la isdagaalo hotel tag la dhaho ninkan.
Ha.
Abaay, nimanka waa inaga fikir duwan yihiin, soo ma ogid?
Way naga aqli badan yihiin walaal. Allah ceeb looma dhinto.
Come on, Salma, yaa akhi, reality-ga waaye.
Xaliima calool kuusay. Xaliima calool kuusay, ceeb looma dhinto.
Come on, ninka wuxuu isku dhudhufsanayaa inuunan haddii la buriyo isbixin karin. Wuxuu kaloo isku dhufsanayaa, fiiri, markuu meeshaas tago in gabadhan inay banaanka u baxaan, magaalada ay soo barto, qarash laga rabo, waxaasoo dhan asaga inuu bixiyo.
Haye.
Marti iskuma arkaayo ninka.
Haye.
Laakiin ninkan markuu gurigaas markuu uu kugu ballamay abaay, waa taqaanaa maxaa la dhahaa, Norway cheese iyo fish leba faataxada lagugu maraa.
Haade. Ha. Ha, markii lagaa dhamaystan oo albaabka lagu furaya.
Tartiibtaa ayagana kaartoomo 850 kaartoon sida adiga oo lagu dhahayo dagaalka saddexaad oo adduunka soo socdaa buu sii yaalo, xabad ma soo galaya Cabdi.
Dhaaf ha lagu sameeyo beejaqabta.
Salma, aninaan jeclaa iga dhintay mugdo.
Wallaahi ubaxee, been kuuma sheegaayo,
Yaa dila walaal?
Shil buu gale.
true story waa sheekadan. Goorma?
Maya, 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 horta waa halis. Nin baa xubina ka dhintay ee jeceshahay. Shilku maxaa geeyay?
Xubiya adi walaaley, horta habaryaha maami xubiya adna mida kugu hal fuusto markaa meel aad soo dildileyso mid kale
Way og tahay Salma.
Fuustadaadiiya kula qaybsatay hadda, fuustadaadiiya kula qaybsatay.
Fuusto hadda ninka ka dhintay 2023 ii sheeg.
Way og tahay dee, way og tahay wallahi.
Ila.